Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamij waxaan hayaa guddigii la magacaabay Gurmad Qaran oo la yiri kasoo warbixiya dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadka xaaladooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Dadka igu cusub waa ujeedaa, YouTube-kayga subscribe saar, gambareelka furo, saad u hesho xogtii ugu dambeysay ee dalkeena Soomaaliya. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Qaraxa aan ku haysanaa ayaantan, qaraxaan ku haysanaa walaalkay macaani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay maradaas guduuda muwaadin Soomaaliyeed lee saaran kara oo dhiigga shacabka aaminsan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin magacyadiina ma koobi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab aan u jeedaa inay uga cusubtaan meeshaan uga jeedo, waxaan codsanayaa asxaabtayga cusub, haddaad rabto inaad asxaabteena kamid noqoto, YouTube-ka meesha kaloo saaran yahay. Aadaan uga mahad celinaa dadka subscribe-ka saaray, gambareelka furtana, leegna saaray. Aadaan kaga mahad celinaa, waana inii hayaa amaalkaas. Soo dhawaada asxaabay dhammaantiin. Guddigii qaranka la magacaabay natiijadii soo saareen aan inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddigii qaranka ee la magacaabay natiijadii ay soo saareen ayaa inii hayaa oo dhamaystiran hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo xogta ay dowladda ku wareejiyeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii kusoo kordha qaraxaas oo ku qasbana inaan asxaabteeda usoo gudbiyo. Asxaabta igu cusub dad badanaan ujeedaa. YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saaro, gambareelka furo, adigoo mahadsan, saaad uga mid noqoto asxaabteena baraha bulshada ku xiran. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya dadka Facebooka noo share gareeya, dadaana aqoona Facebooka noo share gareeya. Aad ayaan kaga mahad celinaya. Aqoontu maaha qofka haddaad fikirkiisa ku raacsan tahay oo aad habi ku tahay videoga inaan u share garaysido. Qofka aniga aan arko inuu qof fiican yahay, mawduuc iyo aan ribaan ka hadlayan, wallahi anaan u share garay, lama hadla xataa qoraal uma diro. Aad ayaan kaga mahad celinaya asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Allahani sharfo dadka videoga ii share garaynaya, dadka YouTube-ka iyo kusoo biiraya ee subscribe-ka iyo gambareelka oo u saaran yahay, qoraalada noo soo diraya. Aadaan kaga mahad celinaya, aadaan kaga mahad celinaya. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu magacaabay ee Gurmad Qaran ee loo diray inay soo qiimeeyaan dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, tiradooda iyo xaaladahooda inay soo gudbiyaan. Barnaamijkaasoo dhamaystiran ani haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga noo share garay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdu way dadaalaysaa, wasiiradii Kheyre waa dadaalayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa dadaalayaan. Aadaan kaga mahad celinaya asxaabteeda. Please videoga share garee, please videoga share garee. Aadaan kaga mahad celinaya dadka videoyada noo share gareeyana, aadaan kaga mahad celinaya.
Dadka YouTube-ka hadda subscribe saarena aadan kaga mahad celina. Waa ujeeda subscribe markii la saaro halkaan iga soo dhacaya. Aadan kaga mahad celinaa asxaabta nagu cusub ee YouTube-ka subscribe-ka noo saaraya, aadan kaga mahad celinaya. Nagu soo bir, meesha karuu saarayan subscribe saara, gambaraalka furo, saad u hesho xogtii ugu dambeysay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Aadaan kaga mahad celinaya doqon dadka markay wax u qabtaan garan waayo maahi. Aadaan kaga mahad celinaya dadka gruubyada ku sheergaraynaya, dadka maanta dhan sheergaraynaya, dadka mawduuca nala socda. Aadaan kaga mahad celinaya, aadaan kaga mahad celinaya. Kun jeer waa mahadsantiin. Ilaahay ajri xasanaad ha idin siiyo, waa inii duceynaya. Maxaa yeele qofka asxaan kuu sameeya ama qofka ku garab istaaga, qof raba inuu keligiis magac yeesho ma jiro. Qof dhahaya anaa magac yeelanaya meelaha iska istaagaa ma jirto. Ummadda Soomaalida hadday ku garab istaagto oo lagu taageero, waa noqonaysaa qof geesiya, dadkaasaana magac ku yeelanaysaa. Aadaan kaga mahad celinaa. Ma hilmaami doono dadka 24-ka saac gurmadka ciidanka. Hadda waxaan hayaa lacag $723. Ilaa hadda waxba ma lagu soo korin lacagtaas, ilaa hadda sideedii u haya. Lifekii doraad iyo kii ku xigay intaba waa ka sheegay. Waxa lacag iisoo diray habeeraatee ma jirto. $723 waxaan u aruurshay ciidanka dhalinyarada ee waddooyinka taagan ee 24-ka saac qaraxyada isku dhigaya oo dadaalaya. 24-ka saac waxay u taagan yihiin dalkan inay horumariyaan ciidanka. Aadaan kaga mahad celinayaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha ay qaada 24-ka saac taageerida iyo dhiirigelinta igu wada. Aadaan kaga mahad celinaya dadka Facebooka sheer garaynaya, siiba dadka Facebooka sheer garaynaya, dadka YouTube-ka nala wadaagaya, dadaa dad u dira, waa ognahay. Aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, xaaladii qallinka ee la geliyey hadda xaaladiisu way fiican tahay. Qalliinkii hadda lagu sameeyeyna waa lagu guuleystay. 24-ka saac meesha kaluu saaran yahay Ibrahim YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay commentiga hadda ku qoran yahay barnaamijka aan ka hadlana meesha ku qoran ayuu comment uu saaran yahay YouTube-ka. Halkaas dhag ka siiso. Haddii halkaasaa ka weysid oo aad fahmi laadahayna, masaajidka nagala soo hadla, anaa hadhow kuusoo dirna adigoo mahadsan. Asxaabteeda, waxaan rabaa guddoomiyihii gobolka Banaadir 100% xaaladiisa way soo ficnaanaysaa. Qalliinkii hadda lagu sameeyey oo naloo sheegay xaaladiisa 100% oo kasoo ficnaanaysaa. Qalliinaa madaxa looga sameeyey guddoomiyaha, alxamdulillah, xaaladiisa waa fiican tahay. Wasiiraha la socda, dad kaloo dowladda ka tirsanaa la socda, safiirkii Qatar waa joogaa. 24-ka saac ma seexan, saasaa loo dul taagan yahay. Xaaskiisii, caruurtiisii way tageen. 100% oo soo fiicnaanaya. Waxyaabaha la wareejinayo miidiyaha iyo Facebookyada wax ka jira male. Guddoomiyihii gobolka Banaadir waa Injineer Yariisow. Hadduu Ilaah yidhahdo waa caafimaada, waana soo noqonaya. Shaqada dadaa wadaya, guddoomiye gobolaa la magacaabaya, dadaa London shirar ku qabanaya, dadaa Xamar ololo ka wada, dadaa guddoomiyihii ororday. Waxaas waa sheeko khaliil, waa inii caddaynaya. Waxaas wax ka jira male. Ummadda Soomaalida wax loola hor imaan kara male. Guddoomiyihii gobolka Banaadir shaqadii dowladnimada isagoo haya ayaa lagu qarxiyey, waana soo noqonaya. Yariiso waa soo noqonaya hadduu Ilah yidhahdo, waana shaqaynaya. Intuu kasoo caafimaadayana oo xaaladiisa la ogaan doono iyo qaabkii inuu u shaqo geli karo la ogaan, cid bini aadan guddoomiye gobol loo magacaabayo ma jirto. Waa sheeka barlaaley. Dhakos taliya oo kuu taaganaya. Anugu dadka mas-uuliyiinteeda, madaxdeeda markay soo gasho oo u taaganaya. Guddoomiye Dhakos, Cabdullaahi Siyaad Dhakos oo ku taaganaya, walaalkay macaani, soo dhow. Sharafaa leeda, madaxdeedii hata sharafaa leeda, soo dhow. Waxaan rabaa marka inaan qof walba mawduucana waa ka qayb qaadan kartaa, mawduucana waa ka qayb qaadan kartaa. Guddoomiye, diyaar haddaa tahay, soo dhowow. Mawduucana waa ka qayb qaadan kartaa. Waan arkay barnaamijyadii cabashada Xamar aad soo gudbisana, waan arkay, waana ka hadlay. Aadaa umahadsan tahay. Waxaa tahay dhalinyarada magaalada Muqdisho aada ugu fircoon, dhalinyarada u baahnaa in dalka loo dhiibaa kamid tahay. Dhakos Cabdullaahi Daahir Siyaad Dhakos, mas-uul sare, nin Xamar wax badan ka qabtay ayaa tahay. Waa ku aaminsanahay barada, waa ku aaminsanahay. Dadka la xaqiraa kamid tahay Xamar. Maanta adaa xaq u lahaa guddoomiyaal degmooyin in lagu dhiibo, maamulka in shaqa lagaa siiya adaa umudnaa. Aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyada i daawanaya, daa waxay buubuufinayaan guddoomiye gobolaa la magacaabaya, guddoomiye gobolaa maalmaha soo socda la magacaabaya, hebelaa guddoomiye gobol loo wadaa, hebelaa wada. Waxaas waa sheeka berlaaley. Dadkan way ka suurtoodaa, dadkan dadka qarxiyey way ka suurtoodaa. Anaa kuwa caddaynaya, dadkan dadka qarxinaya way ka suurtoodaa. Yariisow dadkii qaraxa u dhilay oo rabay inay dilaan waa sax, way ka suurtoobaa inay guddoomiye degmo keensadaan. Bal war guddoomiye gobol inay keensadaan, warkayga faham, guddoomiye gobol inay keensadaan oo guddoomiyaal degmooyin ay magacoodaan oo Al-Shabaaba way ka suurtoodaa. Laakiin dadka aqliga saaxiib ku ah waan aaminsanahay guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan aaminsanahay.
Uma malaynayo, uma malaynayo. Waxaa la rabaa wax caqliga saaxiib waa in loo sheego. Guddoomiyihii oo saalle ku jira miyaa la dhihi karaa guddoomiye gobolaa la magacaabay? Maaha, macquul maaha. Wax bulshada loo sheegi karo. Ninka hadduu dhintaa, ninka hadduu dhintaa, waqtigiisa intaas ku egyaha, haa, shaqadii gobolka waa la magacaabaya, qof kale loo magacaabaya. Qof ummadda Soomaaliyeed tayo uleh oo dalkiisa mata bixinaya oo shaqadii yariiso meesheeda kasii waday, waa la soo dhaweynaya. Laakiin nin meeshaana waxba aan tarayn oo la yaqaano in la yihahdo baraha bulshada intii la baafiyo guddoomiye gobola loo magacaabaya, sheekadaas waxaa inii sheegayaa wax ka jira male. Dadaa raba in arrimahaas la fududeeyo, laakiin dadka annaga u saaxiibkaa ee dowladda taageersan waxaan leenahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho waa Injineer Cumar Yariisow, isaga ah, isagaana ah, isagaana noqon doona hadduu Ilah yihahdo. Intuu caafimaadayana shaqada waa lasii wadaya gobolka, ku-xigeenada jooga, shaqada ku-xigeenada soconayaan hadduu Ilah yihahdo. Laakiin guddoomiye gobolaa la magacaabaya, guddoomiye gobolaa la soo wadaa, guddoomiye waxaas wax ka jira male. Waxaas hadday dhacdana fashilay noqonaysaa. Hadday dhacdana ragga guddoomiye gobol keensaday ayaa dilay ninkan. Intaasa ummadda Soomaaliyeedna ay qaadanaysaa. Ama i dhegeysta ama hay dhegeysanin, anaa inii sheegaya dadka qorshahaas wada, haddii guddoomiye gobol aad keentiin waxaan u ogaanaynaa inaad Yariisow disheen. Saasay noqonaysaa. Iyo guddoomiyayaasha degmooyinka ujeedka la rabaa waxay tahay in guddoomiye gobol oo Al-Shabaab la keensado, in guddoomiyayaal degmooyin oo Al-Shabaab u shaqeeya la keensado. Dalkan dadka xaqa u leh in xeelka loo dhiibo, dadka muwaadiniinta ee ka go-an tahay dalkan inay samato bixiyaan waa in loo dhiibaa shaqada. Shaqada waa in loo dhiibaa. Intaasaa inay caddaynaya. Waxa suuqyada la wado, waxa suuqyada la wareejinaya habeeraate ma jirto. Okay, barnaamijkeeniyaa hore u gelinaa inikoo maasan. Guddigii qaranka, guddigii gurmadka qaranka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay maanta waxay soo caddeeyeen in 10 dhimashaa ay ka dhacday xaruntaas gobolka Banaadir, ay iskugu jiraan agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmooyin. 10 dhimashaa waa iga haysin. 10 dhimashaa, 10 dhimashaa. Awal maalintii qaraxa waxaa la caddeeyey inay lix dhimatay, wixii ka dambeeyena afaray noqdeen. Xaqiiqada gobolkii Banaadir dhimashadiisa ay soo caddeeyeen oo beenna aan ku jirin waxaa waaye, ii sheeg, maxaa la dhahaa, 10 dhimashaa. Waxay kaloo caddeeyeen in 12 dhaawaca oo dhaawacoodu dhaawac halis yahay dalka dibaddiisa loo qaaday. Markii hore dhimashadu dadkii la qaaday hal qof ayaa dhinacan ka soo biiray oo ah, ii sheeg, maxaa la dhahay, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo dadkii la qaaday kamid ahaa iyo kuwa oo magaalada ku jiray. Marka total waxaa la sheegay in 12 dhaawac ay qaadeen, in 10 dhimatay, totalkooda ay 22 yihiin. Waxay sheegeen in dad raacay baasbooro si deg dega loogu sameeyey, in gurmad qaran ay sameeyeen, in diyaar ambulance ay waceen. Guddigii qaran ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sameeyey. Waxaa looga yeeli waaya hadday keensadaan guddoomiye gobol waa laga yeelaya, waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Maadaa diidaya nimankii Yariisoo dilay? Guddoomiye gobol hadday keensadaan waa la qaadanaya. Maadaa diidi karaadi? Nimankan iyagaa dalka maamushee. Waxaan rabaa marka, waxay sheegeen in ay sameeyeen gurmadkii ugu fiicnaa, dadka raacay in baasabooro deg deg loogu sameeyey, inay howl fiican qabteen, in dadkii aadka u darnaa ee diyaarad u dalbeen, inay dadaaleen. Maasha Allah, aadaa uga mahad celinaya. Laakiin waxay yidhaahdeen dadka baarista ku haya qaraxiisu u dhacay ee fududeeyey waa inay si deg dega jawaab u keenaan. Warkayga si fiican u fahan. Sheekada waa lasoo afjaray. Marka sheekada way kasoo dhammaatay. Guddi qaran la sameeyey iyo guddigii la sameeyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka sameeyey hooshoodu waa soo dhamaystireen. Waxay sheegeen dadkii darnaa in la qaaday, dadkii kale oo iska fudeedka ahana magaalada Muqdisho gurmad fiican loogu sameeyey, dadkii dadka raacayna baasaboorro xataa deg dega loo sameeyey, baasaboorro deg dega loo sameeyey. Waa dadaaleen dadkaas, guddigaa way dadaaleen. Laakiin xaaladda jirtaa waxay tahay ereyada ay raaciyeen. Waxay yidhaahdeen dadka amniga ee hooshaas gacanta ku haya waxaan codsanaynaa in si deg dega loo soo caddeeyo dadkii ka dambeeyey. Waxaa sheegay guddigii wasiirada sheegay, annaga ma sheegaya. Annaga maanta hornaa sheeganay, shalay aan sheeganay. May fahamte? Anaa been kuu sheegin ma, wallahi oo billahi anaa been kuu sheegin. Guddigaas waxay farta noogu fiiqeen in sheekadaas si deg dega looga baahan yahay, dadka haystana ay iska soo gudbiyaan. Sidaanoo kalea loo baahan yahay, sidaanoo kalea loo baahan yahay inay yidhaahdaan, inay intay idaacadaha hor yimaadaan ay yidhahdaan: "Mudan madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliya, mana maqlisinaa? Gabadha isqarxisay waa gabadhii indhoolaha ahayd Gabadhii u fududeysay ee gudaha soo gelisayna dalka nolol iyo geeri ma lagu hayo, meelay ka baxday. Qaraxaas gobolka gabadhaas indhoolaha geysta xataa iska imaada, iska imaada. Anaa waxaan sheegaya saraakiisha amniga ee hadda ku holan, anaa waxaa inii caddaynaya dadka Soomaalida wayna ka war sugayaane, mas-uul xil sarahay lama soo qabanaye. Wiilashaan yararkaa ee waardiyenaya xarunta ha layska sii daayo. Wiilashaan yararkaa ee xarunta waardiyenaya ha layska sii daayo. Waa iga talo, waa iga talo, sababtoo ah waxba kama ogi. Nin la yidhi meeshaan istaag, nin la yidhi yiriisoo baabuurkiisa ma celin kartid, nin la yidhi habartan gaarigeeda ma celin kartid, nin la yidhi gabadhan gaarigeeda ma celin kartid, nin la yidhi ninkan gaarigiisa ma celin karo, muxuu ka qaban karaa? Baleelaan ku weydiinaya, muxuu ka qaban karaa? Aniga haddii hadda laiga dhigo taliyaha gobolka Banaadir, haddii laga dhigo oo amniga lay dhiibo, oo markii amniga lay dhiibanaya la yidhaahdo garaado intii lagu soco aanan weliga meela ka yimaadeen aan arag oo iga tan weyn, garaadooyin iga tan waaweyn la saaraya, waxba laga dhigaya gaashaalo saraaba laga dhigaya, meelay ka yimaadeen maba aqaanaba. Xilka dadka ii sheegaya inuu weyn yahay markaan weydiiya araado or darajadeedu meeqa waay, intaas waay. Adaa amniga shaqada kule markii la yidhahdo oo markii lay dhiibanaya la yidhahdo waraa may maqlaysa adigi, guddoomiyaha gobolka Banaadir gaarigiis ka horreg, gabadhan ka horreg, shantan gaarigooda mana celin karti, mana baari karti. See ku baaraya? See ku celinaa marka? See ku celinaa? Nimankaas shaqo male, nimankaas shaqo kuma leh gobolkaas wixii ka dhacay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaalida iyo madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa, please, waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Caawa dadka waa jiifaan, 110, 120 aan dhaafi laadin. Please and please, waxaan codsanayaa dadka i daawanaya inaan runta inii sheego. Guddigii qaranka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu magacaabay dalka shaqadooda way soo dhameeyeen. Waxay yidhaahdeen waxaan la xiriirnay dadkii dadkooda ka dhintay, dadkii waa duugnay, waa rutood. Absolutely, waxay u sameeyeen qaranay u sameeyeen, aas qaranaa loo sameeyey. Dadkii dhan hal meel intii layskugu keenay aa lagu duceeyey, salaad loogu tukaday, waa la wada duugay. Absolutely, guddigaas waa dadaaleen, wax badanay sameeyeen. Raggii amniga loo diray ee la yiri qaraxan baara, maxaa madaxa looga taagan yahay? Ma lugta madaxa looga qaado oo la yidhahdo hoshiina qabsada? Maxaa loo haystaa sheekadan in lasoo bandhiga? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay? Oo labadan wiiloo masaakiinta albaabka la istaajiyo, shalayna markii shaqada la siinayay lagu yiri guddoomiyaha Yariiso ma celin karta gaarigiisa, guddoomiye ku-xigeenka ma celin karta amniga, guddoomiyaha maaliyadda ma celin kartid, gabadhan gaarigeeda ma celin kartid, gabadhan gaarigeeda kale ma celin kartid, shantaas gaari gaarigaana ordi hadduu galo xataa shaqadaa maaha haddii la yiri, maxaa loo xiray? Aniga oo Ismaaciila xarunta gobolka Banaadir afarta koonaan kasoo geli karaa, waa aqaanaa afarta koona, waa aqaanaa wallahi, dhalinyarada joogtana waa aqaanaa. Ma layga yeelaya albaabkaanan ka gelaa, wallahi ma layga yeelayo. Guddoomiye xagga mar, waa mahadsantaa guddoomiye, xaggaa laga galaa, xagga mar alaleeyahy. Xagga markaa maraayana askaraa meesha taagan ba oo lagu baaraya, yaa u socotaa, hebel hebel, waa lagu baaraya. Markaa gudubtid meel kale lagaa baaraya, markaa sii gudubtid Madaala u tegaysa oo meeshaan jingada fadhiya Madaale saaxiibkay, waa lagu baaraya. War adduun iyo shaqadaasi guddoomiye ma jirtay meeshaan mar. Jaranjarta markaa kortana dharkaa bixinaysaa, suunka xataa bixinay suunka. Marka nimankan la yiri shanta gaariga day in la xiro maaha, soomaalinimana kuma jirto, sharafta dalkana kuma jirto, sumcadda ummadda Soomaaliyeedna kuma jirto. Waxaan waa wax taariikh gelaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxaan u sheegayaa, waxaan taariikhay noo gelayaan haddaan nahay shacabka nabadii nolol. Cadowga Soomaaliyeed way naga guuleysanayaan. Maxaa yeelay shalay ninkaan leebka fiirsanaya oo dhahay guddoomiye gobolaa la magacaabayaa, hebelaan laga dhigayaa, markaan warkii dhegeysto iyo markaan magaaladii la hadlo la yidhaahdo warniyo ma maqasho guddoomiye ninaan lasoo wadaa guddoomiyaha gobolka laga dhigayaa, maxaa isweydiinaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin, sida saxdaa waxay tahay in guddoomiye gobol la magacaabi rabo. Xataa magacaabista intii lagala dhunta laleeyahay kumeel gaar waay, ma soconayso. Kumeel gaar waa haysanaa, kumeel gaar labadaa nin oo ku-xigeenadiisa haddaysan dembi lahayn iyagaa kumeel gaarina, iyagaa shaqada qabanaya, iyakaa shaqada qabanaya, iyakaa shaqada sii wadaya. Maaha sheekay kubaraley, sheekay socoto iyo loo socoto iyo ago socoto iyo ma imaanayso. Anaa horta kuu sheegaya, ma imaanayso. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo caawa halkaanaan usoo fadhiistay in guddigii qaranka ee la magacaabay ay dowladda Soomaaliya ay magacaawday oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay inay maanta ay soo dhammeeyeen shaqadii loo diray, shaqadii loo diray inay soo dhammeeyeen. Bal warkayga si fiican u fahan, shaqadii loo diray waa soo dhameeyeen, maasha Allah. Dowladdu way dadaalaysaa marka, laakiin hay-adihii amniga ee loo xil saaray Shaqadan hay-adihii amniga ee sheekadan loo xil saaray awi yaa shaqo badan ma taqaanin. Ilaahay aynu ku dhaartee, amniga shaqadaas iyo baaritaanka shaqada iyo nimankan shaqada loo diro, nimankaana dara nimankan 24-ka saac inay qof xaaladiisa la tacaalaan, qofkan dhaqaatiir lala raadiyo, inta laga raadiyo, in diyaarad loo raadiyo, in diyaarad la dalbo, in inta laga ordo, in hebel la raadiyo, in hebelkii dhinta la duugo, aa ka shaqo badan. Meeshan keliya waa la baarayaa bis, CC camerada la baarayaa bis, jaa dhaqdhaqaaqiyo dhan waa la ogyahay. Waay loo soo bandhigi laaya labadii maalin haddii lasoo gudbiyey? Waay loo ogaan waayey qofkan saacaddan soo galay? Sargaalka albaabka taagan meeqa baawara ka fartay? Hebel iyo hebel iyo hebel waa la ogaan yihin. Miyaa la socday? Hebel iyo hebel hebel waa la ogyahay. Baashaan waa la ogyahay. Anaa inay caddaynaya, baashaan waa la ogyahay. Waxaan rabnaa in sida saxda guddigii, maasha Allah, aadaan uga mahad celinaya, wasiirada dowladda aadaan uga mahad celinaya, sababtoo ah baasha waa layska riixaa, baasha waa layska riixaa, baasha waa layska guddi waa la magacaabay, way soo dhamaystireen. Dadkii isbitaallay geeyeen, caafimaad u sameeyeen, qaarna way qaadeen, qaarna way duugeen, hooshooda waa qabteen. Waxay yidhahdeen maanta sida ugu dhaqsiyaa badanaa rabnaa in caddeemo la keeno. Oonoo kale waa iska daacad, ma oga baashaan meel ka socoto, laakiin waay loo soo bandhigi laayahay dadkii dadkan ka geystay? Waay loo soo bandhigi laayay? Waa loo soo bandhigi laayay? Waay bulshada loo soo loo masiibadii qaran ee dalka lagu sameeyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa masiibo qaran. Tan waa isku day afgembi, isku day afgembi. Ma taqaanaadi dalkan waxaa la rabay in indhaha isaga dhan laga tuuro, dalkan indhaha in laga tuuro. Jaa already meeshii ugu fiicneeday marasaa, jaa meeshii ugu fiicneed ayay marasaa. Been maynii sheegayo, jaa meeshii ugu fiicneed ayay marasaa. Dalkan haddaan la badbaadin oo runta la sheegin oo nimankan al-Shabaabka dowladda ku jira lasoo qaban oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo al-Shabaab dowladda ku jira laga saarin oo tiirkana la geyn, dowladnimo ma imaanayso, mana imaan doonto. Maxaa yeele al-Shabaab xagguu nooga yimid? Maanta al-Shabaab meel degan oo ciidana Xamar waxay u jiraan 500 oo kilomitr u jiraan, waa 500 oo kilomitr u jiraan. Baabuuray kusoo geli jireen, baabuurtiina waa la celiyey. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, maya xataa ha iska yidhahdaan waa maasanta, ha iska yidhahdaan gabadhii noolaha isqarxisa xataa. Ja already gabadhii noolaha gabar la socotay, gabadhii noolaha qarax lagu soo xiray, naga soo gabagabeeye, xataa naga soo gabagabeeye. Wayna dhibtay, weli waa lagu maqan yahay, wayna dhibtay, iska soo gabagabeeye. Ilaan meeshaan waa ognahay moogta, meeshaan inaan waxba laga qabanayn waa ognahay, inaan bahashaan loogu talagalay waa la ogyahay, in kaamirada la danshay waa la ogyahay, in gabar baabuur bumbada qaraxa baabuur lagu soo geliyo waa la ogyahay. Wax walba ummadda Soomaaliyeed kama qarsoona. Waxa ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto. Xataa waa sheegay, anaa sheegay, anoo qof bini aadan weerarayna, waxaa idhi waa in la baaraa shaqaalihii gobolka Banaadir, waa in la baaraa shaqaale. Shaqaale mataqaana, shaqaale ka ugu hooseeya ka ugu sareeya waa la baaraya, kulli waa la baaraya, maca teleefanadu waa la baaraya, maca waxooda dhan la baaraya. Bahasha haddaan sidaas loo samayn ma soconayso, ma soconayso. Bahashan waxa waaye waa loogu talagalay. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadaa raba in laga quusto dadkii la laayay, mas-uuliyiintii degmooyinka oo la laayey, mas-uuliyiintii dadka oo la laayay, guddoomiyihii gobolka ahna duqii magaalada Muqdisho oo hadda kooma ku jira. Ilaahayn ku dhaariyey, wax macquul galaya miya maanta in Yariisow uu 5 maalin ama 10 maalin ku dhawaad, sorry, ama 10 maalin ku dhawaada, ama 14 baar, 2 wiig iska dheeba maaqaane, 2 wiig ku dhawaada in uu kooma ku jiro oo caruurtiisii iyo familigiisii iyo ummadii Soomaaliyeed oo anig ka mid ahay aan murugeysannahay, aan murugeysannahay? Macquul maha, macquul maha in lasoo qaban waayo dadkii ka dambeeyey, in lasoo qaban waayo wax macquul gelaya maha, wax macquul gelaya. Qaraxyadaana laka qaban waayey, qaraxyadan magaalada Muqdisho meelay ka socdaan. War taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gabar askariyada iyo nin sargaala iyo cunugeedii iyo 12 nin oo askari hal mar la dilay. Bal Ilaahay ayaan ku dhaariyaday, hal maraa la dilay. Markaasaan waxaan sheegnay 10, 12 checkpoint ay soo mareen gaarigaas isqarxiyey, 12 checkpoint xaggaas soo maraa layidhi, xaggaasu ka yimid, xaggaasu soo maray. Meesha uu isku qarxiyey, meesha u dhow waxaa lagu baaraa ka buugga, xataa buugga lagu weydiinaya markaa istaagtay. Ah, okay, kaarka mana socdaa, waa mahadsanta. Keen gaariga buuggiis, waa kan. Haye, keen canshuurta gaariga, ah, warqadiis waa kan. Soo isma lahaanaya marka qofkaas inuu leeyahay gaariga, soo isma lahaanaya. Haddii ani gaariga islaameed oo qarax saaran yahay lay dhiibo oo kaar aan dhiibto, haddii la yidhaha buugga gaariga keen oo Faarax ku qoran yahay, anna Ismaaciil aan wato, ma iskeenayaan? Ma iskeenayso. Gaariga jooji. Aa ninkii gaarigaan lahaa sharci maba hidba inaa wadidba adiga ma jirto. 12 checkpointi uu soo gudbay, 12 askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gabar ayaa lagu laayay Godka Jilacow. Cid bini aadan wax iska weydiisa male. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ee dadka iyo saraakiisha lagu daynayay wax layska weydiiya haba yaraatee ma jirto. Waa sheegnay, war waxaan nidhi Ilaahay ka cabsooda. Kaar aqoonsiya lagu soo daayay gaarigan, kaar aqoonsiya weyn xataa maaha kaar xun oo iskuulaad iyo shaqaale dowladii maaha, kaar weyn ayaa lagu soo daayay. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey, dadka noocaas ee 12 soo daayay oo wax laga qaban waayo maanta maslada yiriiso wax laga qabanayo ma laga qabanayo, ma laga qaban doonana. Ani weydii natiijada ka soo bixi haddaan kuu sheegaya in noolaa isqarxisay, gabadhiina waa la soo waayay oo keentay shaqada intaas kusoo gabagaboobay. CCTV-gana horaa laga sii shidaa, shaqadan waa la sii wadaa, waa intaas bis. Intaas dalkan waxaa la rabaa dowladdan inta ka dhiman in saas la sameeyaa la rabaa. Meelahan ku dhaar dowladda ma doqomo miya? Ay ka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa taageersanay, doqomo miya? Ma macquul miya Ilaahan ku dhaariyey in 24-ka saac magaalada qarxaya ka dhacaya, cid bini aadan loo soo qabanayna aysan jirin? Ma umalaynaya, I don't think so, ma umalaynayo wallahi, no billahi tallahi na umalaynayo, wallahi, wallahi uma malaynayo, uma malaynayo, absolutely uma malaynayo, uma malaynayo, mana umalayn doono, ma u malaynayo, mana u malayn doono, ma u malaynayo, mana u malayn doono hadduu Ilahay wallahi oo bilaahi oo tallahi inaan ku seexan doonin guddoomiyaashii degmooyinka oo dhinta. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaamay guddoomiye, warkiisii.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Adigoo maasan, waxaan ka hadlana waa qaraxii gobolka Banaadir. Maxaa nagu soo kordhinaysaa adigoo maasan?
Waa sax niyo, horta qarax maalin walbo ummad masaakiina ku dhiman jirtay. Qarax maalin walba ummadda masaakiinta tacsiyaana dishay. Waxaana waa wax iska qorshe la ogyahay waaye. Siyaasiyiinta hadday isdilayaan ha isdilaan, laakiin maalin walba waxaa nooga xanuun badan ummad masaakiina, wiilal bajaaj wato, dadkii xujaydii wax ka tacsiyeeye ma leh. Dad xujeeya lambar 4 lagu xasuuqay oo ku shahiiday. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlaayo, ani waxaa i dhibaayo dadkan dowladda u shaqeeya hadday isbaabi'iyaan, haddee xabad eesa ka harin, wax micnaa iguma fadhiso. Iyagaa amnigoodii ka tashan waayey iyo dowlad ahaantoodii, ma fahantay? Ta labaad waxaan kuu sheegaa, waxaa ka xanuun badan ninka halkaas duleesho isbitaalka inta meela dhigay, ilaa hadda meeshii lacagtiisa loo qaaraamayo, ilaa hadda dowladda u shaqeynayo, dhuuntaa duleesho. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, meeshii sariirtii la dhigaa lagu iloobay. Aniga nin ani micno iima soo kordhinayso nin dowladda jago weyn ka hayo, diyaarad Qatar looga soo diray, Turkiga looga soo diray, asaa dadkan waxu qaban waaye. Micnaha uu meesha u joogay iyo loo doorto waxay tahay waa inuu dadka masaakiinta xuquuqdooda iyo amnigooda iyo dadka canshuurta laga qaaday waa in uu difaacay ahayd, soo ma ogid? Aniga waxaa xataa raalli waxaan ka ahay baarlamaanka dhan in haaf oo haaf ay dilaan, sababtoo ah maalin walba Ilaahay nafta bini'aadanka Ilaahay xaggiisa way ka siman tahay, naf waa naf. Aniga xanuunka waxa igu haya waxay tahay ummadda masaakiinta, shacabka aan kiniiniga barastamoolkaan gadan karin oo meela ka keenaan ay haysteen, meel ay wax ka keenaan aas oonan haysanin, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo qutulyoonkoodii meeshay ka raadsanayeen waddooyinkii laga xiray, maxaa la dhahaa, isbitaaladii waddooyinkii laga xiray meesha u mari lahaayeen, kuwaas waani kuwa xanuunka igu haayo. Laakiin nin mukeyf ku jiro, gaari bullet proof ku jiro, xanuun iguma haayo dhimashadiisa iyo dhaawaciisa. Runtaa kuu sheegayaa, wallaahi, wallaahi, sababtoo ah waxaa xanuunka igu haya waa dadka shacabkaa waaye, dadkaas aani xanuun igu hayaa. Nin bullet proof ku jiro oo 40 nin oo ciidana waardiyeynayso, camera CCTV camera waardiyeynayaan, xanuun iguma hayo. Ani waxaaba jeclaan lahaaba waxa dhan oo dowladda ku jira inay baaba'aan, xabad inay iska harin, because annaga waxaa na dhibaayo dadka masaakiinta walaalaheen. Dadkaas waa dadka oo na dhibaayo, dadkaas waaye dadka dhiigooda aan dhibsanayno iyo maxaa la dhahaa iyo wax soo gaarkooda, kuwaas waaye. Marka waxa waa niyahow, yaan ummadda been loo sheegin, yaan la mara habaabinin. Waxaan waxa isku dilaayo waxa waaye waa labadii geesood waaye, labadii geesood, labadii xaqdarre ku heshiisaa la dhaha xaqay isku dilaan. Oolna xaqdarre ku heshiiyeen waxaan meesha wada joogo, maantana waxay isku qarxinayaan, isku dilayaan, xaqii baa feeraha ka dilaacay. Hawshaanna waa kuu sheegayaa, haddaan kuusii sheegaa, hawshaan ma dhammaanayso, way sii soconaya ku dhaha. Rag kaloo kasii caansan oo ka khatarsan oo la cunaa maqli doontaa mar dhow, ma fahantay? Marka waxa waaye owalba waxa waaye dadkan waxay u tashteen dadkaas masaakiinta la gumaadayo, shacabkaas Muqdisho ku nool. Maxaa la dhahaa, ii sheeg waryaa, dowladdan maxay qabatay? Dowladdan waxa waaye, fiiri, dowladdii Xasan Sheikh meel fiican intay geysay. Etoobiya heshiis fiicana nagala dhexeeyey, Kenya heshiis fiicana nagala dhexeeyey, Qatar heshiis fiicana nagala dhexeeyey, Imaaraadka heshiis fiicana nagala dhexeeyey, Sacuudiga xiriir fiicana nagala dhexeeyey.
Hadda maanta hal dowlad oo xiriir fiican nagala dhexeeya noo sheeg, ma jirto.
Waa mahadsan tahay, uma baahna xiriiradooda. Insha Allah dadkeena naga dhamaanaya. Waa mahadsan tahay.
Fiiri, marka micnaha waxa waaye dadka waxa waaye annaga shacabaan ahnay, waxaana dhibaayo waxay tahay, waxaana dhibaayo ummadda masaakiinta gumaadkooda iyo dhiigooda waaye. Waxa halkaas oo fadhiso maalin walba u qaylinaysid, waxaa dhibsanaysid waxa waaye waa dadka masaakiinta ah, soo ma ogid?
Absolutely.
Marka niyow ani waxaan jeclaan lahaa kuwaan xunka ah oo baarlamaan ku jirana in iyagana meesha lagu gubo. Kuwaasaan rabi lahaa. Marka aniga aragtideedana waa soo dhiibtay. Ummadda masaakiinta oo ku dhaawacmeenna Ilaahay ha caafiyo, kuwii mas-uuliyiintaana iyagana Ilaahay ha caafiyo, laakiin Ilaahay ha soo hanuuniyo, ha isku dayaan siday wax ugu qaban lahaayeen waddanka. Haddaysan wax ka qaban karin ha is casilaan, ha iskaga tagaan. Ma qaban karna ha dhahaan, ummadda ha u caddeeyaan.
Waa mahadsan tahay. Haye Abu Saciid, waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Ortiis waa waaye dadkii la rabay amniga inay sugaan waay, dadkii la rabay amniga inay sugaan iyakii ala laynaya, dadkii la rabay amniga inay sugaan. Aada uga xumahay, aada uga xumahay. Hello, hello. Hello.
Ha, may maqashaa?
Ha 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 ha.
Maasha Allah. Horta waa ku salaamaya adigii dhegeystayaalka. Ninkii hadda dhahay dowladday dadka hala baabiyo waa wax laga naxo. Dowladday dadka iyo wasiiradan iyo agaasimiyaalkan iyo guddoomiyaalkan uu sheegay ayagu waa Soomaali. Mamaan hadalkaanoo dabagelay inaadeer arrin fiicana wadaa. Habeen walba weer baa usoo xirata, weer bahal gaduudana usoo xirata. Ma fahanta? Inaa ka keentid arrintii baaritaanka. Marka warbixintan waa la socday, mar dhoweyn waan soo galay, waa mahadsanta. Laakiin hal baan kuu sheegay, waxbana horta adu waa dadaalaysaa, maasha Allah, khayr Allah ku siiy, laakiin wax ka soo naasa caddaanaya guri baa la keenay iyo dhagaxaa la keenay iyo ninaa la keenay iyo habeen dhoweydna waa kuu sheegay.
Guddigii guddigii Qaran waxay yidhaahdeen anaga waa naga soo dhamaatay hooshii, waa soo tirkoobeen dadkii dhintay, waa duugnay, aas qaranaa u sameynay, isbitaal diyaaradan dalbanay. Waa waxay caddeeyeen oo madaxweynaha u caddeeyeen inay soo dhameeyeen hooshii loogu dalay, laakiin waxay yidhaahdeen dadka amniga ama dadkii loo xil saaray, dadkii ka dambeeyey waa inay si degdega ay jawaab noo siiyaan ay yidhahdeen. Kula tahay marka maadaama iyakii hadleen maanta ay yidhahdeen si degdega jawaab looga baahan yahay, inay jawaab soo baxayso ma kula tahay?
Maya, been inaa sheega ma rabo, Ilaahay baa ka cabsanaa.
Absolutely.
10-ka shuuradana waa Fahant?
Absolutely, sax waay. Wado.
Inaadeer inaa wax soo baxaaya male, waa iska hadal, waa shimbiraya heesa. Laakiin adu waa dadaalaysaa. Guddoomiyihiina caafimaadkiisa waa ogahay, waa ka warqabaa, caafimaad fiican Allah siiyo.
Aamin.
Nin fiicana wax qabanayo ahaa. Yariiso wuxuu ahaan jirayba wasiirka warfaafintii markii laga qaaday oo laga dhigay guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho, wax badan buu iska bedelay, ma fahanti?
Absolutely.
Yiriso wuxuu ahaan jiray berigii horeba, hadda wuxuu u soo jeestay dowladnimo iyo Soomaalinimo. Dad badan oo guryo laga haystay buu u soo celiyey.
Si fiican.
Ma fahanti?
Absolutely.
Yiriso wuxuu ahaan jiray buu ahaan jiray, laakiin hadda ka dhabbay aad aragtaan waxyaalaha loo qarxiyeen waxaa ka mid ah guryihii dadkii haysan jiray in laga kala qaadqaadaya bilaabeen. Dowlad run ah baa socotay, ma fahanti? Nabad iyo nolol inkastoo xaaladooda aysan caadi ahayn.
Dad badan dad Badana ku dhiiraday inay dalkoodii tagaan oo guryahoodii dib u noqdaan oo soo dhistaan. Dad badana ku dhiirigelay markay arkeen injineer Yariisow oo nin intaasoo sana cadaalad waayey dalka yimid, iska noqday, maxkamaddii yimid, lacago badan laga qaatay, gurigiisii lacago ku raadi, wax badan ku baxshay, iska tegey. Markii lagu wareejinaya aad arkaysa isagoo oynaya oo xataa hadli waayo, kaamiradii xataa iyo wariyihii wareysanaya xataa cod siin waayo. Marka waxaa leedahay Yariiso wuxuu la yimid
Yiriso ninkaas keliya maahan, gabar kalaa jirtay, gabar kalaa jirtay, dad kalaa jiray. Ninkii waxaa jiray reer Xamar miyuu ahaa mise meelahaas oo ninkii hadda dhimanaya, Allah u naxariistee, Cabdifataax Cumar Xalane, guriga kirada isku qabqabsan jireen, isagaa soo celiyey ninkaas guriga, ma fahan?
Absolutely, waa ogaa si fiican.
Isaga ninkaas laftigiis waa la socdaa anigu, ma fahan?
Absolutely.
Dad ana laftiga guryaha Xamar naga yaal dadka ka soo qaxaanahay, ma fahan?
Absolutely.
Guryaha iyaga laakiin waa naloo hayaa.
Absolutely.
Ma fahanti?
Absolutely.
Laakiin dad badan oo waxaa jira guryo laga haystay. Awal waa la isdaba marin jiray, maxkamadu cadaalada ma ahayn, lacagaa la iska qaadan jiray. Wixiiba hadda soo gaabiyey. Waraaqihii ma wadataa Siyaad Barre, ka bax gurigaas, adna gurigaaga soo deg. Marka waxyaalaha lagu dilay cadaaladaasaa ka mid a. Ilaahay caafiyaa leenahay. Laakiin waxa la soo bixinaayo oo hadda la leeyahay maantay kanaa qabtay gurigii aad habeen hore sheegaysay, xaaladiisa war maxaa ka haystaa? Su-aasha inaan ku weydiiyaa rabaa, guddoomiye.
Eber eber waa la Gurigii waxaa la yidhi markii hore waxaa laga fiirinayay gabadhii keeni jirtay indhoolaha, iyadiina maba joogtaba.
Maya, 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 imaad fahmin, guddoomiye, raalli ahaw.
Gurigii habeen dhood la qabtay maydiino.
Ima walba aniga waa ku dhegey gurigii oo aad tiri dadkii iska lahaa, gurigii qaraxa lagu soo diyaariyey waa la haayaa.
Hade isagaan Kaasaan kuu sheegay adaadi Isaga waay waxaan kaala hadlay.
Habeen horaa nagu tiri. Kaa war iga sii. Haye, ii jilci.
Isagaan ku dhahay gurigaas waxaa lahaayaa la yidhi gabadha indhoolaha keeni jirtay, mi fahanti?
Ha ha.
Gabadhaasaa guriga laheedaa la yidhi, gabadhiina ma joogto oo gurigaas gabadhaas way ka tagtay. Marka guri iska cidlaayo ah. Dadka markaan la xiriirayna waxaa la yidhi guri oo nin iska leeyahay oo nin kiro uga deganaa oo guriga uga baxay ninkii kirada oo guriga kire loo weysanaayo hayo, guri iska cidlaayo ahaa. Anyway, guri iska cidlaa la qabto ah, ma garat?
Marka dadki guriga dad instantia lahaa miya oo waxaana ka warqabin, guri kira loo waayo, cidlo ah bay iska furteen, alaabtaana ku suubsadeen?
Ah, maya, maya, waxba ma lagu sameynba guriga, maba jirtaba meel qarax lagu sameeye, maba jiraba. Been ahayd oo dadka lagu maaweelinayay. Gurigaasaa la marfiiqay, guriga waa la tegey, guriga cidlo waayaa la yidhi. Markii la weydiiyeyna guriga cid degan ma laha la yidhi. Kabacdi markii la raadin waxaa la yidhi gurigaa ninaa iska lahayo, kiru ahaa, ma garat? Kiru ahayo ninka iska lahaa iyo ciddii kirada uga baxday. Marka kiro kalaa loo raadinaya, ma garat?
Guri maran buu ahaa.
Maran Ahaa oo la rabay dadka in lagu marabiyaabiyo, iyakana ay ogaayeen, ma fahamti?
Marka arrinta guriga waa soo xiranta.
Waa soo xiranta arrintaas. Wax lahaayana ma jirto. Wax hadda lahaayo ma jirto. Kaamiradii cid loo qabtay ma jirto. Labadii maalin oo kaamirada dansanayd qaabkay u dantay wax ilaa adi hadda wax natiija cid haysaba ma jirtaba.
Ninkii Demiyey.
Wax najiitaa ma jirtaba.
Guddoomiye, ninkii demiyey, ninkii kaamarada mas-uul ka ahaa, CCTV-gan dadaa iskale, shaqada waa la kala leeyahay, soo ma ogid?
Absolutely.
Biyatooniga, kiliininka, waardiyaha, iskaanka laga soo gelaya meesha, xafiiska oo bartokoolka, shaqada waa la kala leeyahay. Ninkii waxaa iska lahaa aawe?
Waa jooga, ayaa su-aal weydiinayo, yaa u socdo? Ani haddaa ii timaad, ani hadda kaamirada gobolka anaa maamula, adiga Ismaaciil hadda ii jeed kaamiradaa maamula, sida Facebooka ii jeedaa maamula. Ani haddaad ii timaado oo i weydiis kaamiradan yaa danshay, hebel aan dimiyaan ku leeyahay, soo ma?
Waa taqaanaa.
Waa aqaan, hebel aan dimiyaan leeyahay. Hebelna markii lasoo weydiiyo wuxuu leeyahay hebelaa yidhi hebel intaa u tagta demi, ma garad?
Isku dhiidhiib bay noqotay.
Baashi Isku dhiidhiib bay noqonaya, hadhowdiina meel xunay dalaq leedahay, lama rabo. Marka waxaasoo dhan la diidan yahay, ma garad?
Aniga ma xasuusataa habeenkii annaga hadda subax bay noo tahay oo Monday morning Australian joogaa, ma fahamta, guddoomiye?
Anaga waxay noo tahay habeenay noo tahay annaga, habeenay noo tahay annaga.
Ayadoo Satur Satur anaga subaxi 8:30 morning Monday noo tahay, ma fahamta? Marka Sunday night oo Sabti soo galasaa kula hadlay, waxaan ku yidhi waxaan iska daba wareeg bay noqonayaan.
Waa xasuustaa. Waa xasuustaa, absolutely.
Waxaan ku yidhi qofba qof hadduu ku sii dhego ilaa madaxweynaha iyo prime ministerkay gaaraysaa. Ma fahamta? Marka lama rabo. Xalay waxaa hadlayey Jeso, wuxuu caddeeyey in arrintaas, fiiriya hadalkiisa, hadal baan kala dhex baxay. Ma fahamta? Wuxuu yidhi waxaa ila socday nabadoon, nabadoonka meeshaa la mariyey, asaga inuusan meesha marin buu caddeeyey. Marka ninkii xildhibaan ah uma baahna iskaanka inuu maro, ma fahamta hadalka?
Absolutely.
Marka halkaas xildhibaanada laftigooda nimankaanay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Qaar baa ku xiran, ama ha loo bootay ha la dhaho naftaada ku xiran, ama sidiisa ugu xirnaado, ama ha ka mid ahaan jiro, ama odayaalkii soo xulay cabsi ha ugu dareen, si una ku soo galo, ma fahamta? Marka hadalkiisa waxaan kala dhex baxay erey ah asaga inuu maray bilaa iskaan, odaygii la socdayna
Loo diiday.
Inuu la mariyey scanka.
Ha, loo Diiday, loo diiday, absolutely, oo dhinaca scanka mar la yidhi.
Scanka la mariyey. Ma fahan?
Sax waaye, absolutely.
Ugaaskii iyo whatever wuxuu ahaa odaygaas, ma fahan? Marka asaga wuxuu sheegay inuu bilaa scan maray. Marka asaga wuu qaadi karaa, waa xildhibaan. Ma fahan? Taasoo kale waxay ahayd maca guddoomiyaha halkan inuu maro. Adiga Westernaad joogtaa, maxkamadaha haddaad tagtid, judgeka maxkamadda soo gelaya oo cadaaladda qaadaya, judgeka maalintaa fariisanaya maad ana qaybta maxkamadaha la shaqeeya Australia. Maad judgeka qaadaya kiiska waa inuu soo mara scanka. Prime ministerka waddanka hadduu imaado, scanka inuu maro waay. Saf kale inuu galo waay, queue bay nala galaan prime ministerka iyo judgeka. Maad qof ka gudbi kara ma jiro scanka oo ka weyn sharcigaas. Marka scanka waxay ahayd guddoomiyaha, madaxweynaha, qof kasta haddii la marin lahaa, dadku waa ku cibro qaadan lahaa. Xildhibaan ma haweysteen meel guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii ay marayaan. Ma maqlaysaa, guddoomiye?
Si fiican, si fiican, codkaaga nadiif waa.
Ya.
Si fiican lagu maqlaa.
Power ina ma ahayn adiga ma lagaa shakinayo, adiga ma lagaa shakinayo, ma fahanti? Sometime waxaa jira, waxaa imaada maxkamadaha Australia oo dhan ninka haysta baa maxkamadda u yimaada marmar kiis weyn, ma fahanti, oo laysku haysto ama wuxuu rabaa inuu soo booqdo wasiirka cadaaladda camal, ma fahanti? Scankuu soo maraa. Lama dhahayo wasiirkii albaab dambe ka soo gal, ma fahanti? Marka if qof kasta halka hadduu mari lahaa, cadaalad baa jiri lahaa. Laakiin wasiir iyo xildhibaan iyo agaasime iyo guddoomiye gobolka iyo inay luuq ka soo galaan oo la dhaho idinka waa ladi aaminay, waa waxyaalaha nabadgelyada xumada keenaya.
Haddaan su'aal ku weydiiyo, askariga albaabka taagan oo shaqada gobolka la siiyey, haddii la yidhaahdo qof shaqaale ka mida gobolka Banaadir, agaasimi ama shaqaale gobolka Banaadir ka mida ma soo geli kara albaabkan, albaabkan waxaa soo geli kara wasiir, xildhibaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye labadiisa ku-xigeen, intaasaa soo geli karta haddii la yidhaahdo.
Oo bilaa scanka soo maraya.
Ninkaas hadduu intaas daayo, shaqa muu ku leeyahay?
Maya, wixii loo sheegay shaqadiisu qabsanaya.
Shaqadiisu qabsanaa. Marka in In maanta isagii la xira miyaa marka?
Eed male. Maya.
Ka waran?
Asaga guddoomiyaha, fiiri, guddoomiyaha dhinaca maaliyadda ama dhinaca nadaafadda, ninka hadda dhimanaya in Cumar Xalan, Allah u naxariisto, hadduu halkaa soo maro, askariga uu dhaho, "Guddoomiye, halkan soo mar scanka," war maanaa ay leedahu leeyahay, toos intuu u gudbo guduhu kala hadla, wuxuu leeyahay shaqadaa laga cayriyo, ciyaal baro ku biisha. Ma fahan? Nabadgelyada adoo ilaalinaya sometime way kala siibane. Ma fahan? Meesha daacad, honesty kama jiro. Haddaa aniga meeshaan Australia aan dhihi lahaa, halkaan soo mar guddoomiye, waa lagu dalacsiin lahaa shaqada. Ninkaan shaqadiis daacaduu ku yaala dhihi lahaa, is honest, nabadgelyada waddanku ilaalinaya.
Xamar kama jirto waxaas.
Ha.
Waxaas kama jirto. Dalacsiin iska dhaaf, shaqada lagaa ceerinaa.
Adigana guddoomiye waa la
Ani ma ay dhihi kartaa?
Ha, meesha marka waxaa keenaya yasniin, qofkii shaqadiisa aan loo daynayn, ma fahan? Hadda ka hor sheega waxaa jirtay berigii alla dowladdii Soomaaliya jirtay, Siyaad Barre, nin kornayla baa xero soo galay. Askarigii waardiinaya yidhi, "Istaag," qore ku qabtay. Wuu istaagi waayey, labada lugood buu ku jabiyey xabadda. Ma hadlin, ma dhihin waa cornel hebel. Labada lugood waa lagu dalacsiiyey. Wixii cadow hadduu ahaan lahaa saas u jebin lahaa. Kii uu jebiyey baa dalacsiiyey.
Absolutely, saasaa ah, taasaa beenahay.
Marka dowladnimada iyo kala dambayntu waa inay lahaataa, waa in la kala dambeeyaa, ma fahan? Qof walba inaadan aada u mahadsan tahay, dad badana iga dambeeya 100%. Adiga waa dadaalaysaa, Laakiin waxaa waxba kama soo baxaya. Iska soco, mujaahid baa tahay, taariikhdaa ku qori doonta.
Waa mahadsantahay.
Intaas.
Ajri axsaan Allah ku siiyo.
Ya.
Ajri axsaan Allah ku siiyo. Aabba Soomaaliyeed waa maasha Allah. Absan dadka waaweyn waxaa laga fahmaa maxkamadihii nin la shaqeeyo waaye, wax badan nagu soo kordhiyo. Waa runtiis, waxyaabaha dadka lagu dallacsiiyo adduunka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi ku sheegin. Anigu Ingiriisaan ahay, baasaboorkaygu waa Ingiriis. Wallaahi haddaan arko, wallahi nabi ku sheegin, nin askariya oo nin toorey la dhacaya haddaan arko, haddaan ninkaas dilo oo askariga aan badbaadiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa lay dalacsiinaya. Been maynii sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa lay dalacsiinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa lay dalacsiinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hal askari oo nin feeraya haddaan intaa u imaado aan ka celiyo, askariga la jiro, darajaa lagu aa ku helay, darajaad ku helay, wallaahi oo bilaahi. Xataa systemkaa lagu gelinaa, systemkaa lagu gelinaa. Meel walba aad tegay markii lagu baado oo magacaaga la geliyo Ismaaciil, waxaa soo baxay baar garoonkaaga inaad nin fiican tahay oo naftaada aa huri kartaba dalka iyo dadka. Meeshaan wax isku dallacsiinaya ma jirto. Markaad tiraa istaagu kule, animaa tiri istaag, hala xiro ule al cunug xunoo iska shaqaysanaya, $100 qaadanaya, xabsigaa loo taxaabaya. Ma jirto aqli iyo kala dambeyn haba yaraatee, ma jirto aqli iyo kala dambeyn, ma jirto. Soomaaliya weligeed maba gudbisaba, weligeed hore u socon may. Aniga weydii, weligeed hore u socon may, cadaalad darraa ka jirto. Hello.
Salaamu
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Codkaaga ma maqalna baraada, adigoo mahadsan.
Waanigan walaal, waxaan qabsanayaa toban baan qabsanaya.
Hello.
Imika may maqlaysaa?
Ah.
Haa walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta walaal, aad baan ugu faraxsanahay muxuu ahaaye amba inaan muxuu ahaaye barnaamijkaaga aada uga qayb qaato.
Soo dhow, waxaan uga hadlanaa fahansantaa umalaynaa.
Walaal Haa, si fiican baan uga fahansanahay oo waan idin daawanayay, in badan baan idin daawanayay. Marka horta kolley anigu waxaan muxuu ahaaye kasoo jeedaa gobollada waqooyi, khaasatan muxuu ahaaye Somaliland. Waxaan ahay kow dadka ka damqada dhibaatooyinka amba walaalahayga muslimka ee muxuu ahaaye xaqdarada iyo dulmiga iyo dhibaato muxuu ahaaye dembi la'aanta laiskaga dilaya ayar.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, adduun iyo aakhirana ku duceyna, Allah ku sharfo.
Ha, aamiin walaal, dhammaanteen ba aamiin. Wallaahi horta dhiig muxuu ahaaye walaalkayo daadanaya, qofka yacni ka yacni ku farxaya ee yacni aan ka damqanayn, kaasi bilaadan maaha. Damiir male, waxba male, wax allaaliyo wuxuu yacni maanta yahay oon tilmaamba macal male.
Absolutely.
Laakiin walaal, waxaan doonayaa bar intaa ummada eena dhegeysanaysa amba intaa na daawan doonta inaan hal firkad oo aniga igu dhex jirta. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wax isweydiiya sidaad u ogaataan walaalkaa waxa ku jira oo wixii saxsan muxuu ahaaye ka yimaado. Horta muxuu ahaaye dhibaatooyinka dadka geysanaya maaha dad muxuu ahaaye bini-aadamnimada amba muxuu ahaaye waxaan ku tilmaami karana maaha.
May, kuwaan kuwa maahe, kuwaan waa yuhuud, kuwaan Adduunya aakhiraba Ilaahay cadaaba.
Haa. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay, haa, Ilaahay baa garanaya siduu uga jarayo. Taa Ilaahay baynu aanu xilsaarnay. Laakiin inagu maxaa inaga ahaan amba shacab ahaan maxaa inagu aynu talo u siinayn? Waxa weeyaan biniaadanku waxa weeyaan hal fool, horta waxa fool keliya ta fool lama dhaqdo.
Si fiican.
Shacabku waa dadka keliya tiisoog. Anigu waxaan ku noolahay gobolka muxuu ahay caasimadda Hargeysaan ku noolahay, Somaliland baan ku noolahay. Somaliland haddaan ku noolahay, muxuu ahaaye waxaa jirta amba oo muxuu ahaayey ka dhex shaqeeya dhalinyar baa ka dhex shaqeysa.
Absolutely.
Horta adduunyada aad arkayso, horta anoo hadalkayga aan kugu dheerayno, dad badan iga dambeeyaan, waxaan doonaya walaal inaan in yar dhalinyarta in yar aan wax u sheego. Waxa weeyaan dadkan horta waxaan sameynaya waa dad jaahiliina. Inaad daawatay in kale mooye, dadka lasoo qabtay ee ciidanka booliska soo qabtayna maxkamadaha lasoo saaray ee lagu qabtay iyagoo muxuu falalka ku jira, waxa ay badankoogu sheegaan inaanay waxba baran, aanay muxuu ahaaye meel muxuu ahaaye weligood iskuul tegin, aanay muxuu ahaaye weligood qalin iyo buug qaadan.
Absolutely.
Qof qalin iyo buug weligii aan qaadan oon muxuu ahaaye dee ku noolaa meel muxuu ahaaye Cun raac, xoolaha raac lagu yidhi, wixii allaale wixii lagu shuba amba ha saxsanaada amba ha qaldanaadaana wuu qaadanaya, sideedu qaadanaya.
Waa garta, absolutely.
Qofka maanta yacni kow damqashada le waa qofka wax bartay, sida innaga waxbayn baranay. Qofka garashada le waa innaga waxbaynu garanaynaa. Waxa weeyaan bini-aadamku wuxuu wax gartaa markuu yacni bulsho soo dhex galo, uu wax barto ayuu wax gartaa.
Absolutely.
Waxa weeyaan haddaba dhalinyarta maxaa u gudboon? Maalinka walba, maalin walba hebel baa dhintay, maalin walba intaasaa qarax baa ku dhintay, maalin walba saaxiibkay baa dhintay, maalin walba sana dhintay baa lagu jiraa.
Absolutely.
Waxa weeyaan haddaba adduunku maanta haddaynu anugu xaafad baan deganahay, xaafadayda aan deganahay, qofkii soo gala waan ogahay wuxuu ku goortu soo galay iyo goortu imid waan ogahay. Markaan runta isku sheegayno, xaafadan deganahay inanka maanta noo yimid ka imid tuule tuule ka yimid, inanka maanta joogay waan ognahay. Maanta haddaan istaado walaalkay muxuu qabtaa, waan ogaan karaya wuxuu qabto.
Absolutely.
Waxaasoo dhan waxaan uga yani golnaya oon ugu soo ganaanadaya waxay tahay, waxa weeyaan haddii ay shacabku amba ay dhalinyartu ay isgacan qabsadaan oo yani ogaadaan dhaqdhaqaaqa magaalada, waxaan wax geysanaya oday maaha, Islaam maaha, inan maaha, waa dhalinyarunbaa wax geysanaysa oo qarax samaysanaysa oo qaraxa samaynaysa, amba iyanay geysanayn, yani abaabulkeeda bay lahaan, hadday sahamin noqoto, hadday eegasho noqoto, hadday gaadhi la kaxayn noqoto, waxa wadoo dhan waa dhalinyar.
Absolutely.
Waxa weeye naftaadii bartay ku biimaynaysa ee ku dhimanaysa haddaad hagaajin weydo ood ka warhayn weydo. Horta haddii loo la yidhaahdo askar baa, dowlad baa wax lagu daynaya, Khayra wax lagu daynaya, Farmaajo wax la daynaya, wax qabsanaya ma jirto. Farmaajo waa hal qof, Khayra waa hal qof. Waxa weeyaan laakiin maxaa ka badan? Populationka kala ka badan oo yacni wax qabsan karaya, ogaan karaya dhaqdhaqaaqa magaaladooda iyo halka dhibaato ka socoto.
Absolutely.
Oo guri walba la ogaan karayo dadka ku nool, la ogaan karayo waxay ku sugan yihiin, halkuu ka soo jeedo, halkuu ka shaqeeyo la ogaan karayo.
Absolutely.
Waxa weeyaan walaal, anigu weligay horta Muqdisho maan tegin.
Waa garta.
Waanan jeclaan lahaa inaan tagoon muxuu ahaayeen aan arko.
Maasha Allah, imo, welcome, insha Allah.
Ha, wallahi billahi tallahi, Ilaahay iga sareeyaa. Habeen walba markaan kolley horta adduunka waxaa la yidhi Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad doonaysaan inaad cibro qaadataan, kow waxaad tagtaan muxuu ahaayeen xabaalaha.
Si fiican.
Laba, waxaad tagtaan dhakhaatiirta.
Si fiican.
Yani social media baa wuxuu noqdayba cimri qaadashadii buu noqdayba. Yani haddaan halkan aan ka ogaanaynaaba dhakhtarkii ka ogaanaynaa, dhimashadii halkan aan ka ogaanaynaa, yani wax walba waxay ku noqotayba inaan ku cimro qaadano bartaa yare, telefoonkaa yare aan gacanta ku sidano.
Absolutely.
Waxa weeyaan walaa dadka biniaadanka ee masaakiinta een waxba geysan ee dulmiga iyo dhibaatada maalin iyo habeenba layskaga dilaye, layskaga muxuu ahaaye qof aan waxba geysan oon waxba aan galabsan layskaga dilayo. Waxa weeyaan waxaa ka bixi kara dadka ku nool, bulshada ku nool oo gacmaha isqabsada oon yacni reer reer aan loo qaybsan. Horta innaga tiina dilaysaa waa reer baa maanta ina dilaya iyo reer heblaaya maanta ina dilaya.
Waa mahadsantahay
Marka walaal, waxaan anagu kusoo gunaanadaya waxa weeyaan inaan odayna loo deyn, islaanna loo deyn. Islaan dhimataa ma jirto, oday dhintaa ma jiro. Muxuu ahaaye wax dhimataa waa dhalinyar baa dhimataa. Haddii aad maanta jeceshahay amba jeclaan yihiin naftooda iyo ay ka baxaan dulmiga ay ku hayaan, iyagaa iska saari karaya. Waxay iskaga saari karayaan iyagoo gacmaha isqabsada, iyagoo gacmaha isqabsada iskaga saari. Ayo walaal, aad baad
Fikirkaaga way maqlayaan. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waa runtiis, shacabka Soomaaliyeed haddaysan isku duubnin la imaan, dhibaatadan waa laga baxaya. Waa runtiis, dadka geysanaya o dhan waa jahli wallahi, waxna ma qori yaqaanaan, waxna ma aqrin yaqaanaan. Alow.
Asalaamu calaykum Ismaaciil gudoomiye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka mala socotay?
Gudoomiye, aada weyn, aada weyn, waa la socdaa barnaamijyadan, waa ku taxanahay gudoomiye, maasha Allah, alxamdulilah. Waan soo dhaweynayaa ee barnaamijyadaada. Gudoomiye, horta waxaa la rabaa wax caqliga adduunka in la isku sheego. Musalsal film la fiirsanayo ma ahan, ma garatay? Dowladda hoosaa qarax ka dhacay, marka qaraxaas intuu maray, intuu ka imaaday, ilaa hadda waa xogna kama soo bixin. Madaxweynaha Muuse ka hadlin, ra'iisul wasaaraha kuma hadlin, nimanka ku shaqalan ilaa hadda maysan ka hadlin. Marka waxaan isleeyahay wadanka Shabaab kaligood ma shaqeeyaan, laakiin dadaa la shaqeeya, sooma?
Absolutely.
Ma garatay?
Marka wixii runa in laisku sheego ayaa la rabaa. Madaxweynaha iyo nimanka ku shaqo leh iyo ra'iisul wasaaraha way ogaa karaan, haddayna soo qaban karaan qofka qarax wade oo meesha soo daaya, qofka soo daaya haddaa lasoo qaban karaa, ma garatay? Laakiin laba wiiloo waardiyaha banaanka taagan oo loo dhahay gaarigan daa waa gaarigii gadoomiyaha, wax qalada ma lahan, ma fahanti?
Absolutely.
Indhaha waxba yaa listirin, Ismaaciilow. Waa wada ognahay, magaalada Muqdisho ku dhalanay, waa wada joognaa, runta in isku sheegaa roon, ma garatay? Magaalada dhan way kala xiran tahay, magaaladu dhan waa aragtay, way kala xiran tahay. Mooto bajaaja maanta magaalada saas u dhex marayso. Gaari haddaa wadatid isgoos walba ma mari kartid, laabaa lagu leeyahay, waa lagu celinaa. Wiilasha taagan waa wiilal shaqa kara oo boolis ah, ma mari kartid, waa lagu celinaa. Laakiin runa laisku sheego, baashan waa siyaasad, ma garatay? Marka waxa meeshay ka jiraan madaxweynahana wuu ogyahay, ra'iisul wasaarahana wuu ogyahay. Ismaaciil, ummadan yaa musalsal iyo filan loo jalan abow. Wixii runa ha laisku sheego, madaxweynaha soo cadeey. Ilaa hadda iyuu aamusnaan. Ilaa hadda ani madaxweynaha wallahi aad iyo aad waa dhaliil weyn ku rida madaxweynaha. Ilaa hadda gudoomiyaha ku dhaawacmay, dad badanaa meesha wax ku gaaray, ilaa hadda muusan ka hadlin arrintaasna. Wax niyadda gali karo iyo wax macquula ma ahan, Ismaaciil, ma garatay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan waa loo wada jeedaa, indhaha yaa laga qarsan, Ismaaciilow. Ismaaciilow, indhaha yaa laga qarsan. Waa wax waadixa, ilaahan ku dhaartay, waadix waaye. Gaariyaa laisku qarxiyo iyo baleenkaas hadda way kasoo gudubtay. Qof socdaa la daayay meeshii galay, qofka dumar miya, rag miya, ilaa hadda waa laisku haystaa. Qarax meesha lagu diyaariyey miya? Aawa dadku shaqa leh? Aawa kaamirada CC meesha taala? Aawa meesha waa dowladda hoos oo dhan. Ismaaciil, meeshan filinaa la wadaa, filinkan la socon maayo, waa laskaga daba dahi doonaa, ma fahanti? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dad badan aa ka daba shaqeynaya, laakiin madaxweynaha hadduu
Laakiin shacabka Soomaaliyeed hadday soo bannaan baxaan ay dhahaan "We need justice, waxaan u baahannahay dadkii dadka dilay oo la ogyahay in lasoo qabto," yaa diiday? Shacabku may soo bannaan baxaan oo borar soo qaataan oo yidhahdaan "Waxaan u baahannahay dadkii qaraxyada geystaan u baahannahay," haddii la yidhahdo?
Ismaaciilow, midaas waxaa kaloo tacdiyada midaas ay leedahay, laga yaabaa waxyaalo kale inay dhacaan. Dadkan way cabsanayaan magaalada ku nool. Qofkii dad baabar ay ku dhahaan maanta inay soo baxaan, qaraxii qofkii geystaa rabnaa banaanka u soo baxo. Dadkan dad iska xamaalato suuq Bakaaraha u kala hawaayo, ma garatay? Ma samayn karaan, mana awoodo, Ismaaciil. Runta in isku sheegaa roon, ma garatay abow? Ma fahanti? Laakiin aniga dhaliil waxaan ku ridayaa madaxweynaha. Madaxweynaha ilaa hadda muusan ka hadlin, Kheyrana muusan dhihin hataa "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun", ma garatay?
Si fiican.
Kheyre hal mar hataa muusan dhihin "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto." Wixii waxaa ku dhaawacmay waa aragtay gudoomiyihii Yariisow. Madaxweynahana muusan ka hadlin. Wallaahi waa arrin la yaab leh, filinaa la wadaa meeshaan. Marka soo Ilaahay ka dhiga Soomaali ani waxaan leeyahay
Maya dee dadku hadda way dhimanayaan. Fiiri adiga, dadku waa run, waa iska xamaalataa, shacabku waa iska xamaashaan, waa run, laakiin dadku way dhimanayaan, waa run saa sheegtay, waa la dhimanaya, kula nafsin daa'iqatul mawt waaye. Dadkan iyakoo suuqooda u socdaa la qarxinayaa, iyakoo waddooyinkii isku yimaadaa la qarxinayaa. Miyaysan mudnayn inay intay hal mar soo baxaan yidhaahdaan "Dowladda waxaan uga baahannahay dadkii Al-Shabaabka ee dadka laayay, Al-Shabaabka nagu dhex jira in lasoo qabtaa u baahannahay"? Miyaana isbeddel uusa imaanayn?
Ismaaciil, isbedel wuu imaanaa, laakiin dadka saas iskugu duuban oo hal mar banaan bixi karo, Ismaaciil, ma jiraan. Run ma hartaa mise been? Abow, ma jiraan, mana la arkaayo, ma garatay? Dadka qaar way dhici karaan inay isku soo baxaan, laakiin dad population aad u badan oo hal mar soo baxay ma dhici karaan, mana awoodaan, mana samayn karaan, ma garatay?
Waa laga yaabaa leedahay 10 iyo 20 qofood waa bixi karaan, laakiin population weyn oo iskugu imaan karaa daasoon oo la dhihi karo dad badan oo aad u badan iskugu yimid oo madaxweynaha fadhiga u diiday.
10 haa laakiin 10 Maya, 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 ma dhici karto. Maya. Ma dhici karto, laakiin 20 qof oo sayidka degan iyo sheeg dabka way dhici kartaa inay isku soo
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa Dadku waa arrin qof walba dan ugu jirto, waa lagu dilaya. Waxaa maqlaya gabar jirjiin iska fadhida xabad lagu dhuftay, wiil laba wiil oo dhalinyaraa maanta xagga lagu dilay.
waa Qof walba wuu dhimanaa haa.
Beri qaraxaa dhacay, labaa dhimatay. Fiiriya, labaa la dilay shalay, gabaraa la dilay maalin dambe dale afar maaho, maalinta ka dambe qaraxa dhacay 17. Saas haddii dadka loo leynayo, miyayse dadku inay soo baxaan oo yidhaahdaan "Dowladdan taageersannahay, badbaadaa u baahannahay, hana la badbaadiyo, dadka waa la dhameeyey," haddii la yidhaahdo oo dowladdu ay ku taageerayaan oo aysan dowladda ku bannaan bixin, ay dowladda codsi u diraan, ay yidhahdaan "Mudan madaxweyne, waa ku taageersannahay, haddii wax kaa taweynay jiraan hubkana si anaa ku daaficnay," miyaysan islayn isbeddelaa dhici kara?
Ismaaciil, waa dhici kartaa fikradda adi aa qabtana dad badan oo qaban waa jiraan, ma garatay? Laakiin ilaa hadda meeshii dadka ay kusoo banaan bixi lahaayeen maysan gaarin ayaa isleeyahay. Dadka weli cabsiyaa ku jirto, dadka damiirta ayaa ka dhimato, Ismaaciilow. Maalin walba qaraxyada dhacayo, wiil walaalkiisa loo soo sheegaa, hooyadiisa loo soo sheegaa, aabihiisa loo soo sheegaa, habartiisa cunuga dhashaa loo soo sheegaa. Dadkii sidaas ay tahay nolosha dunida weli rajo weyn ka qabaan, laakiin in yaroo oo qalbigooda weli geesinimo ku jirto waa jiraan. Marka Ismaaciilow, insha Allah adduunkan wax walbana waa laga baxaa, adduunka wax walba Maraykana qarax ka dhacaa, ma garat? Laakiin waxaa la yaabana ilaa hadda madaxweynaha arrintan uuna ka hadlay. Ani madaxweynaha aad ayaa u dhalisanahay.
Waa mahadsanta.
Ilaa haddana haye Ismaaciil Gudoomiye.
Thank you, thank you, waa mahadsanta, Allah ku sharfo, waa mahadsanta. Wallahi waa runtiis, waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay shacab. Qaadir Muuse saaxiib isoo wacana waa leedahay, balkan kuma dalbana. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, annaku waxaan u baahannahay dadkii qaraxaasi geystay. Shacabkii wax waa looga qaban waaye. Meeshii ugu dambeysaan joognaa, maalin walba magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhaca, dadkii waa la laayay, qof la dilo fiiri, odayaasheen yaa leeyahay imaada, waa haddii kale waa laidin dilaya Al-Shabaab. Cid bini aadan oo ka hor istaagi karta oo dhigi karta ma dhaqaaqina, cid inay imaan kartana male. Ciidamaha magaalada jooga, guri walba waa laidin waardiinaya, ha cabsoonina. Ma jirto dhiirigelin, ma jirto. Al-Shabaab dadka u dhaaranayaan, ganacsatada u dhaaranaysaa, shacabka waa la dilayaa, kii laysdhaho dowladda u shaqa doonto waa la dilayaa. Miyaysan mudnayn in shacabka dowladdu ay hoos gashanayso in la daafaco? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, fariinteeda waa ogaha, waa ina soo gaaraysaa, fariinteeda waa ogaha, waa ina soo gaaraysaa. Laakiin waxaan u baahannahay shacabkii dowladnimada taageersanaya nahay. Haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cabsi dheeriyan ku jirto, shacabka isku soo bixaan bixiya, qoryaha u dhiib, dalka waa la daafacayahay. Shacabka dowladnimaday hoos ka dhigteen, shacabka waa la laynayaa, maalin walbaa la laynayaa. Hadda waxay noqotay maskaxdii dalka maamuleysay oo dadka wajo u habeenaysay oo systemkii dowladnimada soo celinay ayaa gebi ahaantoodba la laayay, ebera laga dhigay, gebi ahaantoodba waa la laalay. Wax haray male, yiriisoba koomba ku jira, wax haray male, wax noo haray male. Waxaan ii ballan qaadayaa asxaabteyda sharaftale, waxaan ii ballan qaadayaa ilaa caddayn saxa aan iraahdo waa ku farxay, maradaas guduuda ma furi doono, wallaahi oo bilaahi oo tala beriso hadduu qarax dhaco xataa maradaa ma furayo ilaa gobolka Banaadir la keeno. Maxaa yeelay qaraxyada magaalada cidna waxba kama qaban karto. Horaan kuu sheegay, horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay guddoomiye walba hadduu degmadiisii nadiifin waayo oo degmadiisii nabad ka dhigi waayo oo degmadiisii isku keeni waayo, dadka degan Al-Shabaabka degmada hadduu kasoo saari waayo, garaashada qaraxyada lagu diyaarinaya hadduu kasoo saari waayo, guryaha qaraxyada lagu diyaarinaya kasoo saari waayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo maa kasoo saara sameeye? Ninkaan ma shaqeynaya maya, shaqadaa laga ceeriye. Marka ninkaan ma shaqeynaya, shaqadaa laga ceeriyo. Waa sheegnay, xataa ma jirto. 17 degmo, 18 degmo ee gobolka Banaadir leedahay, intaba haddii habeen iyo maalin baaritaan laga wado, qofka shabaabka xaguu ku baxsanaya? Qofka shabaabka xaguu ku baxsanaya? Waa hadday daacadnimo jirto, soo maa? Waa hadday daacadnimo saxa jirto. Ma jirto guddoomiye rabo inuu Al-Shabaab ku mashquul, ma jirto guddoomiye rabo inuu guro garax ka raadiyo, ma rabo. Nin walba hotelkiisii iyo lacagtiisu fiirsanaya. War waa qaylina, waa qaylina, war guryaha hala baaro, war degmooyinkan isbeddel ha laga sameeyo, war garaashada hala baaro. Ciidamo tiro badan haysana magaaladii Muqdisho, ciidan ku filan waa jooga. Al-Shabaabkan dalkaa laga qabtay dadkii, ma jirto waxaan dhegaysanaya, ma jirto. Maanta waxay maraysaa in maskaxdii dalka laga maamulayey iyo meeshii ururka bulshada iyo shacabka ahayd ee samata bixinaysay in la baabaasho gebi ahaanteedba, gebi ahaanteedba in la baabiyo, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho saacaddan kooma ku jiro, ilaa hadda cid loo soo qabtana aysan jirin. In isbeddel xataa haddii la yidhahdo dadkan way naga dhinteene, qaraxda magaalada ma ka dhacay, xataa ummadda Soomaalida way quusan lahayd. Laakiin ma waxaan sugaynaa maalin walba qarax dhacay? Waay waxaan sugnaaba waa qarax iyo dadka hor loo dhinto. Miyaan marka isbeddel in lala yimaado aysan mudnayn? Isbeddel meeshan Soomaaliya maanta xildhibaano male dalkan badbaadiye, odayaal dhaqan male dalkan badbaadiye, siyaasiyiin dalkan badbaadisa male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkeen waa u dhamaatay, dalkan waa u dhamaatay. Runtaa kuu sheegaya, rajo laga qaba haba yaraatee ma jirto. Meeshaan isnaano war dowlad dhalinyaraa tihiin, war dowladda taageera oo dowladda garab istaaga oo ka jahliga shaqaha la geeyo. War haddayse dowladda lacag weyn xataa annaka dhalinyara intaa isku tagnaan qofkii aan ka bixin iskuulkiisa inuu dhinto, iskuulkiisa inuu dhigto, ilmihii agoonta oo aabiyaashood ka dhinteen oo dalkan usoo jihaadeen oo dalkan geesnimadooda iyagoo u dagaalamaya Al-Shabaab kala dagaalamaya ku dhinteen, inaan iskuulla geyno, inaan annakoo cid dowlad lacag ka weydin oo guddoomiye degme lacag weydin, inaan intaa u tagno hooyadooda aan raanaye ilmahan iskuulla ma dhigtaan, ma iskuulla aan geyno. Hamigii iyo himiladii aan lahayn 24 saac indhaha nalka rida. Hamigii iyo himiladii aan lahayn meelay baashaan u socotaa bay yaraatay ma naqaan. Qarax iska socdo Iyo meeluu u socda aan la garanayn, iyo hal mar buf meel uu ka socda aan la garanayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi nan bay kuu sheegin. Dalkan maaragta, dalkan wuxuu u baahan yahay, horaan kugu sheegay, liidar ee daacadnimada ka go-an tahay oo Ilaahay hortiisa u jeeda ka go-an tahay. Meeshan qaraxaa bum dhahay, dadaa dhimanay. Waxaan la yaabanahay madaxweynaheena, ra'iisul wasaaraheena, goormay xanuunka dareemayaan bulshada haya, xanuunkana haya ee naga gubanaya oo 24-ka saac. Wallaahi oo bilaahi oo talla, horaan kugu sheegay, anigu nolosha waa ka quustay, been ma kuu sheegay, nolol wallahi waa ka quustay. Wax ay ii taraysa male, wax ay haba yaraatee ii taraysa haba yaraatee ma jirto. Waa yaabanahayba. Maalin walba waxaa arkay hooyo gubanaysa, maalin walba waxaa arkay cunug gubanaya, waxaa maqlay hooyadii caanaha ku gedaysaa meeshan ku baaba'day. Ma jirto cid bini aadana oo maanta isdhigi karto dalkii dadkii daafacsa haba yaraatee ma jirto. Waa yaabanahayba, waa yaabanahayba, waa yaabnaba. War waxaan shacabka waxaan leenahay, war kaca oo dowladda taageera. War shacabka, meeshii aan shacabka ku qasbanay, shacabka iyo ciidanka iyo dowladda inay isjeclaadaan, ayaaba saraakiishii ciidanka iyo madaxdii dalka dowladdaaba Al-Shabaab. Xaggee marka aan u soconaa? Marka xaggee u soconaaba? Xaggee u soconaaba? Caddaymo waay, caddaymo. Qaraxyadii magaalada ee 24-ka saac ka dhici jiray oo kaararka dowladda lagu soo gelin jiray, taas waxay cadiido u ahayd, xaqiiqo u ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kaararkooda qaraxyada lagu soo gelin jiray. Ka gudubtii heer waxaa la gaaray la bartilmaamaysto meeshii ummadda Soomaaliyeed laga hagayay. Ma runtaa laisku sheegin, wax loo dulqaadan kara ma jirto. Dad hooyaa ilmaheedii weysay, gabaraa ninkeedii weysay, ilmaha aabahood waaye, dhalinyaraa walaaladood waayey, dadaa saaxiibadood waayey. Miyaysan madaxdeena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo damiir isku jirin? Miyaysan dhiiggooda uusan ahayn? Abaayey, ma kaamirada kuma shaqaynaysa? Macaani, maxaa sameeyahay baaji? Kaamirada kuma shaqaynaysa abaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay ku sheegin, waa baaba'nay, waa baaba'nay. Wax noo haray ma jirto, wax noo haray ma jirto. Waddooyinka waa la xiray, waa maqle, ma jirto meel socda. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abu Ismaaciil, horta waa xabeebta, sorry wallaahi, waa daashay, waana ku dareemi karaa xanuunka ku haayo, wuuna wada haayaa. Ilaahay dhibkaa naga qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkaa naga qaado. Asaga qafuur raxiima, waxba ma tari karno, waxna ma qaban karno, ma fahamti?
Aamiin, aamiin.
Ilaahay baan baryaynaa, baryada Ilaahay ha loo laabto. Waxana abo waa wax ma arkinin oo waa waxan waa wax tixane eh, waa waxaan dhammaanayn, waa waxaan dhammaad lahayn. Waa ka daalnay, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ka daalnay, waa xaq, laakiin waa ka daalnay wallaahi. Waxaan ogahay, Ismaaciil, oo intaasoo dhan aad isla xabeebin xildhibaanada iyo dadka odayaasha ee dadaa laaluush siiya Shabaab, dadaa laaluush siiyo si uu asagu naftiisa u badbaado, dadaa goboladooda ku naas nuujiyo si aysan dhib u arkin ayay ku naas nuujiyaan, muxuu ahaayey, ay goboladooda Muqdisho ka difaacaan oy lacag ku siiyaan. Taasaan ognahay, ma fahamti? Taasaan ognahay in yacni dad ay ku naas nuujiyaan ganacsatadaa siiso. Waxaan dhihi karnaa ganacsatadu maalkooday ku ilaashanayaan, ma fahamti? Oo macnaha maalkooday ilaalinayaan, laakiin waxani walaalo waa waxaan dhammaad lahayn, waana ognaha meeshay ka socoto. Shabaabna sheekadu ma taagno, kulligooday Shabaab yihiin. Qofkii wuxuu ku leeyahay, war walaalow, maa dhibkaa soo sheegtin? Wuxuu ku leeyahay, aniga ninka aan u sheegay ayaa i sheegaya inaan sheegaanaa lay dilaaya, kii aan u sheegaana aaminka ku qabin inaan u sheego, sababtoo anaa nafteyda u baqaaya, ana igu soo laabanaysaa. Marka waxaa ka dhacday qof walbow naftaada iyo ilmahaada ilaali, wax jamiican oo la ilaalinayo ma jirto. Haddaan dadku wax wada leeyihiin ayna ilaashanayninna, wax meeshaan dhammaanaya ma jiraan. Waxba ha isxabeejinin walaalow macaan, waad ku qasban tahay, waa ku dareemi karaa, waa waajib ku saaran, waa waajibna wada saaran, laakiin meelaan ka bilowno ma naqaano, meel aan ka bilowno ma naqaano. Waxana waa wax tixane ah, dowladday ka buuxaan, ayagoo midabyo badan, ayagoo kalaro badan ay ka buuxaan, ayagoo laba kaarle ay ka buuxaan, ayagoo xagga iyo xaggaba ka shaqaystay ka buuxaan, ma fahamti? Marka kolley waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah adigana ha ka daalin, Ilaahayna ha kula jiro walaalo macaan. Oo qayladana yacni aa qaylinaysiina waa dareemi karaa. Waa qof waxaan nahay dad waaridkood gubanayo oo ilmahooda gubanayaan oo gurigooda gubanayo. Dhibaato ummadda Ilaahay aan qabin aan qabnaa.
Dhibaato aan ummadda kala qabinaan qabnaa reer Muqdisho haddaan nahay. Marka waxa waaye habeen maalin Ilaahay keeno markaan soo kaco horaan internetka ka fiiriya Xamar maxay ku barisay. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, indhahayga anoon dhaqin oon masquul gelinaan mobilka hore uga boodaa. Xalay amuu qarax dhacay amay dhibaata dhacday, wadna kurkuraan ku noolnahay, naxdinaan ku noolnahay, cabsiyaan ku noolnahay. Marka waxaanay wax tixane ah, waana wax meel is haysto, waa xiriir, waa gun dheeray ku fadhidaa. Ma ahan waxan wax sheekadu saa u malaysid maahan. Sheekadan waa wax gun dheer ka socoto. Marka hadee xaajada waxaa la yidhi sidii daba eer loo faydin ma qaal falanqaysanto. Haddaan sheekadu meeshay kasoo askuntay la faagin, wax hagaagaya ma jira. Walaa ciidanka adduunka maa la isugu keeno, walaa adduunyada ciidanka jooga maa la keeno. Runta in indhaha la kala qaadaa fiican, meeshay wuxuu ka socdaan in la dareemo. Xildhibaanadan waa siduu maanta wiil sheegaya, xildhibaanadan meesha jooga oo huteelada ku jira, aaway gobolladii laga soo doortay? War annagu waa yaabanahay, gobolladii laga soo doortay aaway? Maanta hadduu gobolkoodu soo qaliyo oo dowladda soo xaxaagdo, xataa ka jooga ma dhahayaan. Haddii maanta gobolkooda saan saan ha loo jawaabana, hore u ka qaylinaa, lalama hadli karo.
Lala safanaya.
Waa maxay arrintan? Lalama hadli karo oo yacni waxay qaldayaan lagama hadli karo. Ayaguna lama hadlaayaan oo ma dhahayaan Soomaali waa Soomaali, aan isku duubano ma dhahayaan. Maxay meesha u fadhiyaan?
Taasaa beenayn.
Maxay meesha u joogaan? Ii sheeg, maxaa loo soo doortay?
Taasaa beenayn.
Ma waxaa loo soo doortay inuu muxuu ahaye gobolkiisa difaaco, mase inuu ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo?
Taasaa beenayn.
Marka walaalow macaanow, waa yaabanahay. Ilaahay ma yaaba alla waay, Ilaahay dhibkaana naga saaro. Horta waa inaan Ilaahay u laabanaa marka hore, Ilaahay aan barinaa, Ilaahay dhibkaan inuu naga saaro subxaanahu watacaala. Meeshaan qashin qub kasta iyo kii lasoo farday iyo kii lasoo inkaaray iyo tii gobolkiisa soo nacay iyo kii kariwaay eh iyo kii lasoo inkaaray aa isugu yimid.
Taasaa beenayn.
Mid kasta meeshuu fadhiyaa, bal wuxuu u fadhiya sheeg.
Waa gar.
War meeshan wax hadlaaya male. War calankan aniga laygu dilaayo, aniga keligay ma lihiye, ma wada difaacanaa mase walaalow macaanow nin walba gurigiisa ha difaaco? Waay calankan aniga laygu dilaayo oo muxuu ahaye Ismaaciilow gurigayga dhexdiisa iigu xiran, maxaan ku daalna annagu? Ii sheeg, calankan annaga keligeen maa leh?
May, taasaa beenayn.
Annaga keligeen ma lihin. Haddaan runta la isu sheegin, waxbaa qarsoon. Waddankan waa wada leenahay, calankan waa wada leenahay, ma difaacanaynaa? Waa maya, mase mid walba mid xaafadiisa gurigiisa uu kala soo baxo la joogaya?
Taasaa beenayn. Wallahi taasaa beenayn.
Xildhibaanadu waxay la joogaan asagoo calanka xaafadiisa iyo kii qaybtiisa ay haystay ayuu meesha ku difaacaya. Calankaa naga dhexeeya ma wada difaacanaynaa? Soomaaliyay saan u nahay, ma iswada, ma wada gacmaha ma isqabsanaynaa? Mase walaalow runta ha la isu sheego? Annagu tuugeenni waxaan dhahnay naga joog, dagaal dambe ma rabno. Waxaan dhahnay muxuu ahaye xildhibaanadeena qaylinayo, waxaan dhahnay may, waxaa sheegaysiin ma rabno. Keena siyaasigan waxaan rabna ma rabno, Soomaalinimaa rabnaa. Soomaalinimada marka ma kaligeenaa rabno?
Taasaa beenayn.
Soomaalinimada kaligeen miya? Annaga lemaa Soomaali eh? Annaga lemaa Soomaali, Ismaaciil? Yaa Allah.
Maya, taasaa beenayn.
Annaga keligeen Soomaali ma noqonayno. Keligeen islaamaan wadana, laakiin keligeen Soomaali ma noqonayno. Calankan haddaana wada difaacanayn, nin walba oo calanka xaafadiisa raba inuu muxuu ahaye Villa Baydhabo la joogo, ma soconayso, ma soconayso. Kanaa naga dhexeeyo, magaalo madaxdii waaye, aan ku wada difaacano, hala wada difaaco. Aynan ahayn hadduu u joogo meeshaan inuu calanka xaafadiisa ku difaaco, wax soconaya ma ahan.
Taasaa beenayn.
Wax soconaya ma ahan. Calanka naga dhexeeya aan wada difaacano, aan walaalayaal runta isu sheegno, aan muxuu ahaayey aan ummadeena wada badbaadino. Haddii kale waqti dheer ha la isu sheego. Hadday arrintu saasna la dhaho, annagu waa naqaanaa saan ilmaheena u difaacano. War maalinta hogaamiye kooxood jooga, ninkii caawa la dilo, meesha lagu dilay iyo dadka dila waa naqiini.
Absolutely, taasaa beenahayn.
Baabuurkii la dhaco meesha loo raadsanayo waa naqaani.
Absolutely, taasaa beenahayn.
Dhibaata hana hayso, laakiin annagu waxayna waa naqaana sida meeshaan u raadsano, laakiin hadda ma naqaan. Bastooladayaa dishay ma la yaqaano, dadaan haybtooda la garanayn ayaa dilay.
Shan intii la dilaa waana meeshii lagu dilay, waana soo duuganay.
Yah. Maalin Ilaahay keen inna lillahi wa inna ilaihi raajicuuna u taaganahay.
Shan intii la dilay.
Bastooladayaa dishay ma naqaano.
Marka walaalow macaanow Ismaaciilow, waxa waaye waxaanu waxa caadiya maahan. Aniga waxay iga taagan tahay calankaanu hadduu naga dhexeeyo aan wada difaacano oo soomaalinimo aan isula joogno, aynan ahayn runta ha la isu sheego, ha nagala qaado dhibkaan na haysto, ha nagala qaado. Waana ku salaamaya walaal macaane, salaam.
Allah ku sharf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soomaalinimaana wada deeqda, calankaana wada deeqa, dalkaana wada deeqa, dowladnimadaana wada deeqda. Farxiyo kaamirada kuma dalbana bay aadaa ugu xumay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dowladnimadaana wada deeqda, calankaana wada deeqda, dalkaana wada deeqda. Laakiin fariinta halkan ka faraya waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyrow, shacabka gobolka Banaadir iyo anigaba dowladda nabad iyo noolaanahee, inaan maryo guduudan madaxa ku xiranno maalin walba wax caqliga gelaya maaha. Maanta mara cad inaan ku xirtayd oo aan iraado maanta dowladdan dowlad ka fiican ma jirto, waddooyinkii waa furan yihiin, waddooyin horlaha la dhisay, nololkiyaa la dhisay, dowladdan maasha Allah u duceynaan iraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdo. Laakiin maanta waxaan taagannahay tii ugu darneedaa taagannahay, dhibaataan taagannahay, waa daalnay. Maalin walba hooyaa gabar lagu tusaayo iyadoo gubatay, wiil lagu leeyahay isaga dhan waa gubtay oo walaalkiisuusa arki karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaas Khaayro ku dhintay waxaa la ii sheegay isagoo nool uu gubanayay lambar 4 qaraxi ka dhacay waddada Sayidka, isagoo nool uu gubanayay, kaalinta shidaalka dabka kaa kacay ag taagnaa, isagoo nool uu gubanayay. Maaha, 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 cadaab kuma jirin dalkeena, waa nabad barwaaqa dowladaan leenahay, cadaab kuma jiro, cadaab kuma jirno tan aan ku jirno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahi subxaana qaadira aa ballan qaadi kara. Maaha waxaan ka hadlano. Waxaan u baahannahay amni, waxaan u baahannahay waddooyinka in la furo, waxaan u baahannahay barwaaqo, waxaan rabnaa in cadowga nala ku dhex jira nala ka soo qabto, waxaan rabnaa amarada Al-Shabaab kuwa ku waaweyn inaan helno. Ninkii Al-Shabaab la shaqeeya, ninkii Al-Shabaab taageera, waa in dil toogashaa lagu xukumo. Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn inay Al-Shabaab dadkii magaalada Muqdisho ee leedaha waraa igu imo meel hebel, meel ma nuuxsan kartid, meel ma aadi kartid, kan ii shaqaale gee? Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Dadaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagu dhahaa haddaad hebel shaqaale siin adaa u maqan, halkaasaa la iska qoraya, adi shaqo kuma leed, ninkaan nooma shaqaale sii, meel kale isku qarxinaya leey, waa loo sheega xataa maaha, wax walbaa la ogyahay. Isgaarsiinta dalka in gacanta lagu dhigo waay. Dadkii waa la dhameeyey, yaa haray? Yaa haroo la maamulaya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, dowladnimada aad raadinaysiin yaa u haray? Yaa u haray? Waa ujeedaan Yariiso, waa kaas meeshaas yaalay. Yaa u haray? Waa meeshii ugu dambeysay waay. Shacabkii markii la laayay maayarkoodiina lagu daray. Tusaale waay, tusaale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, micnaheedu waa saas. Dhalinyaradii dalka usoo korayso dhan waa la laayay. Hal maalinaa 1000 qofood naga dhimatay. Wixii ka dambeeyey 50, 40, 30, 20 aa naga dhimanaysa. Cid bini aadan wax ka qabata ma jirto. Weli xataa ma maqal 10 Al-Shabaab inti la soo qabtaa tiiri kala geey. Say noo dhameynaya, haddii loo dhameyn lahaa xataa wuxuu noo noqon lahaa dadka qaara noo badbaadi lahaa. Iyakiina waa karmayaan oo awoodii sii yeelanayaan, shacabkiina waa lasii dhammaanaya. Wallaahi oo billahi tallah, waxaa lai sheegay ganacsato magaalada Muqdisho oo tiladeeda ilaa hadda dhisan, ilaa hadda waa dhisan laayiin. Maxaa yeelay meesha aabihiis iyo walaalkiis iyo adeerkiis lagu dilay iyo habarirtiis muxuu ka dhisaya? Muxuu ka doonaya? Nool maba taale, muxuu ka doonaya? Dadku waxay u baahan yihiin barwaaqo, dadku waxay u baahan yihiin nabad, dadku waxay u baahan yihiin waddooyinka in la furo, dadku waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo dowladdu way shaqaynaysaa, in la aamino oo qof walba yidhahdo waraa askariga intaa u tagto dhigta wax ugu sheeg. Shacabka iyo dowladda inaysa aaminaan. Laakiin maanta aaminkaas sii dhimanaya. Yariiso baa dee meeshiisa loogu galay. Walaalayaalow, waxaan leeyahay dadkayga waa dhammaadeen. Kuleelka waxa iga keenayay, waxaan la qaylinaya waxay tahay intii dadaan aqaanay, intii ehelkayga, intaan beri u taagnaa inaan samato bixiyo, intaan noolaa, intaan garab istaagi lahaa, intaan rabay inaan caawiyo dal iyo dibadba. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan be kuu sheegin, dadka magaalada Muqdisho way i dhibaan, dhaawacooda way i dhibaan, baahidooda way i dhibaan. 24-ka saac maanta awood ma haysto, lacag ma haysto, guryaan u dhisi lahaa. Hamigii himiladaan ka leeyahay dadka magaalada Muqdisho inaan guryo u dhiso, inay nolol helaan. Ma yeelay maalin walba in la yidhahdo 20 qofoodaa dhimatay. Ma yeelaya in maalin walba dad la dilo. Ma cid bini aadan loo soo qabanayana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa in wax laga bedelaa. Dowladda Soomaaliya waxaan waa in wax laga bedelaa, waa in dadka iyo dalka la badbaadiyaa, waa in dalka iyo dadka la badbaadiyaa. Taladaasaa inii soo jeedinaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax loo dulqaadan karo iyo wax la fiirsan kara maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Walaalayaalow, u soo duceeya dalkan. Qof walba oo muwaadinimo soomaalinimo ay ku jirto magaaladan Muqdisho u soo duceeya, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Yariisow muwaadin Soomaaliyeed oo ah, Muwaadin dalkiisii iyo dadkiisa uga soo tegay waa nolol fiican ku haystay, ilmihiisa jaamacaday u dhiganayeen, dalkiisii inuu samato bixiyo ayuu 24-ka saac u taagnaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masiibo qaran waa, masiibo qaran waa. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrow, dalkan wax laga bedelo noloshan ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan hamigii layna ka lahaa adduunka ma dhicin in magaaladii Muqdisho xabad iyo shacab ay isqabsato markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay. Maantana dadkii waxay ku nool yihiin cabsi, ma wiilkaa dhimanaya? War Xasan Sheekh ba saas ma ahayn, Xasan Sheekh saas ma ahayn oo qaraxyadii dhacayeen dadku hami iyo himila iska lahaayeenba, niiddana waa iskaga dhisnaayeenba. Hadda waddooyinkii magaalada Muqdisho qablisi iyadii dhan oo la xiray oo wax dhaqdhaqaaqaan jirna, waxaa arkay maalinka dambe gaariyaa isqarxiyey, maalinta ku xigta naagaa isqarxisay. Maaha wax dad loo sheegi karo, waxaas maaha. Dadkii ka abaabulayo mar Ilaahan ku dhaartee isgaarsiinta dalka maa xataa gacanta lagu qaban karin. Waxa inii haray maxay tahay? Madaxtooyada in la baabaasho ma harta bis, wax harta maxay tahay? Meel aanan qarax ka dhicin oo dadka lagu baabi'in ma jirtay. Miyaa diiday in isgaarsiinta caawa intii lasoo qaado halkaan la keeno, in la keeno caawo isgaarsiinta madaxtooyada xataa lasoo fadhiisiy leela intaa laga maamulaya rag loo saaro? Yaa diiday? Dalkan badbaadi u baahan yahay, dalkan badbaadi u baahan yahay. Saa nolol maaha, saa nolol maaha. Dadkii waa la dhameeyey, way dhammaadeen. Hooyaha dhiin, wallaahi wabillahi tallahi, dadka magaalada Muqdisho waa yaabasa. Ninaa carruurtiisii iyo xaaskiisii ku waayey, gabaraha ninkeedii iyo carruurteedii ku waayey, hooyaa odaygii iyo saddexdii ilmooda lahayd ku weyse, keligeedaa meel soo hartay. Wax ay haysato male, wax nolol ma haysato. Ma Ilaahay laga cabsoodo, ma Ilaahay laga cabsoodo, ma Ilaahay laga cabsoodo. Saa nolol maahay, ma Ilaahay laga cabsoodo. Saa nolol maaha. Dalkan iyo dalkan in la badbaadiyo waay. Dalkan iyo dadkan badbaadi u baahan yihin. Al-Shabaab ma naga awood badna, mana naga tayo fiicna. Al-Shabaab wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma naga aqli badna, ma naga tayo fiicna, ma naga xoog badna. Maalina uga adagnahay, maalin iska dhaaf adiga maalmooyini, maalina uga adagnahay. Runtaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab inaysan naga aqli badnayn, inaysan naga dhaqaalo badnayn, inaysan naga awood badnayn maanta. Waryaa Al-Shabaab oo dalka meel walba haysta, Jowhar ha dhihin, Marka ha dhihin, gobollada dhexa ha dhihin, madaxtooyada agteeda xabad ka dhacso ay waxba naga qaadi waayeen, waxay naga qaadi waayeen wallahi. Markaasaan waxaan iskugu geynay meesha ugu dambaysa, saan u burseynay meesha iskugu dambaysa iskugu geynay. Maanta waxay taagan yihiin eber zero. Suuqay haystaan male, degmay haystaan male. 24-ka saac ciidamanka xoogga dalka Soomaalida sii bursanaya, deegaana ka qabsanaya. Miyaan waxaan maaro u weynay afar cunug iyo 10 nin oo dowladda ku jirta oo madax sara oo Al-Shabaab iyo shantoo maalin walba xaafadda qarax ka geysanaysa magaalada Muqdisho? Maa laga adkaan waay? May, may, waa laga adkaan karaa, waa laga adkaan karaa, laakiin cid u soo jeeda male. Waa laga adkaan karaa, laakiin cid bini aadan oo usoo jeeda ma jirto. Cid bini aadan oo wallaahi oo bilaahi tallahi usoo jeedanaysa jira ma jirto. Waa laga adkaan karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Al-Shabaab maanta magaalada Muqdisho mise meel kale, maanta magaalada Muqdisho, Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, tuur yar haddii lagu soo celiyo inaan laisku arkayn meesha. Tuur yare, tuur yare, maalin tuur yare isku qabiilana ma tuur yare aqaana weligii lamana shaqeyn mana qabin. Haddii maanta nabad sugidda caawa loo magacaabo in Al-Shabaab dambe la arkayn, inaan la arkayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ciidamaha intii la keenay maalin walba, markaasaa maalin walba waxaa maqlay adoo sii socda, waraa istaag, waraa shaati kor qaad dab cabaar ka bacdi waxaa maqlay wiilal biskooladayaa la burtay, meedkooda laamiga lagu jiiday, waa la waayey, meelay ka baxeen dhanaa la waayey. 24-ka saac ciidan socda kusoo gelaya maqaayad fadhi, istaaga waraa kulligiin. 24-ka saac cabaar ka bacdi waxaa arkay ciidan laba Cabdibilaa oo guri isku hameeyey aa lasoo qabanaya dad. Aawey? Ma jirto, ma jirto wax shaqaa socoto mal. Runtaan sheegana, runtaan sheegana. Al-Shabaab ma naga adkee, jaanisaa la siiyey. Al-Shabaab jaanisaa la siiyey. NISA waa la baabaashay, madaxdii waa laga baabaashay, taliya nabad sugid male, cid bini aadan oo shaqaynaysa male, cid bini aadan oo nabad sugid ka shaqaysaa bay raatay ma jirto, ma jirto. Madaxii u sareeyey sirdoonka dalka waay, ma jirto. Ciidankii dhan booliisaa laga dhigay. Booliiskaan laamiga iska taagtaagan oo iska taagan saldhigyada maxay qaban karaan? Waxay qaban karaan male ciidankaa NISA. Laakiin 24-ka saac saddex Cabdibilaa kusoo gudbisa. Wallahi loo dabeniishe soo noqodka dambe waxaa arkaya Cabdibilaa dhan oo buuxa oo dad wejiyada ka xiran inay saaran yihiin. Habar Khadiija loo sii wada. Markaasaa leeyahay tobankaasina waxaa laga soo qabtay degmadnaba Al-Shabaab ay ahayn. Markaasaa maalin walba xataa barnaamijaa laga diyaari jiray. Wuxuu dhihi jiray anuu ahaa ninkii hebel halkaas ku dilnay, tiirkaa la geen jiray. 24-ka saac shaqaa laga dhigtay, shaqaa laga dhigtaba, ragaa shaqa ka dhigtaba, say anaga 24-ka saac noogu maqan yihiin shaqo. Markaasaa NISA intii la baabaashay rag la keenay mas-uuliyiina ala yidhi madaxa tiin Aniga sargaal Ismaaciil Al-Shabaab ka soo goostaanahay, dowladdaan rabaa inaan u shaqeeyo, cadowgaan raba. Waa maasan tahay, jarnaalaa tahay, ciidankaan hogaami. Markaasaa laysoo wacaya, taleefonkaygaa laga soo wacaya, aliga leeya: "Ismaaciil, haye, shaqadii ma hesha?" "Haa, shaqadii waa hel." "Haa, okay, gaari qaraxa waxaan ka soo wadanaa xagga sii daa waraa Madiino, baawur qaraxa ka soo socda, xaggaan aadana, xaggaa dadka ku mashquulinaya." Been maa la isku sheegaya? Been maa la isku sheegaya? Baasha runta haddaan laga aadin waa la dhimanaya. Anigu runtaan kuu sheegaya, dad iga qiimo fiicanaa dhintay, dad iyaga waaweynaa dhintay, dad iga garaajo weyn, dad teatarkay ugu fiicnaa gaaraa dhintay. Ma waxay nafta ii sheegaysa male. Naftaan maalinay dhimanaya, xayaatan ku dhimanaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xayaatan ku dhimanaa. Ilaahan ku dhartayna been kuu sheegay, xayaatan ku dhimanaya. Waa kaase 10 Al-Shabaab intii 10 Al-Shabaab intii guri laga geliya 20, ani qarax laygu xiro, anaa ogolay qarax laygu xiro, qolkaan ku jiraan galaa laydho, diinta Allah saar, waa isku qarxinaya. Waryaa, waa dhammaanay, waa dhammaanay, waa rafaanay, wax noo haray haba yaraatee ma jirto. Dadkeeni waa la dhameeyey, wax noo haray male. Yaa haray? Yaa horta yaa haran isleena maanta? Yaa qof haray? Ma jirto, ma jirto. Soomaaliya maanta siyaasi male, oday ma jirto, sargaal male, xildhibaan fiican male, eber. Waxaa noo haray intii qashinka ahayd oo tuugada ahayd aa noo hartay, eber. Hal maalinaa Shaamu lagu dilay, Ilaahan ku dhaartay, wasiiro iyo saraakiil iyo dhalinyaro qalin jabis, hal maalin aynaa nala ka ridi. Waa rafanay, waa rafanay. War iskuulaadkii iyo dhigta, maya hooyo jaamacaddaa dhamaynaya, maya iskuulkiina iska dhigta. Way ku dadaaleen inay dadkan wax bartaan oo jahliga ka baxaan. Saasa 24-ka saac 20 iyo 30 nala kaga dilaya, ma jirto. Maanta waxa haba yaraatee loo hayo dadkan haba yaraatee ma jirto, wax loo hayo ma jirto. 24-ka saac shacabka dowladday la jiraan, dowladday la shaqaynayaan, dowladday taageersiyin. Dowladdu haddii tiraahdo hal baabuur oo magaalada Muqdisho ka shaqaynaya ma jirto, shacabku waxay leeyihin okay. Ma arkis dad diiday, ma arkid. Waa loo shaqayn laaya dadkii, dadkiyaa loo shaqayn laaya, dadkii ayaa loo shaqayn laaya, dadkiyaa loo shaqayn laaya, shacabkiyaa loo shaqayn laaya. War aniga adaa mas-uuligaa, adaa mas-uuligaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, waa ku salaam walaalkayga qaaliga ah.
Waa kaa qaada.
Maasha Allah, kolley barnaamij mawduucana gadaal dambe hadda barnaamij aan ka soo galay, laakiin kolley waan jeclaa lahaa barnaamijka, inkastoo barnaamijkaada asxaabta ku tixan aan ka mid ahay, haddana inkastoo haddana su'aalo qaarna waan kuu qabaayo. Habeen dhexdaan habeenka iskaan dambeeyey barnaamij waxaa dhahda waxaan soo bandhigi doonaa subaxnimada guriga lahaayey barnaamijkii. Marka barnaamijkiina kolley waxaan aragnay sida looga hadlay barnaamijkiina, dadkii ilaa hadda waa la marin habaabiyey oo macnaha gabadhii indhooladii aa lagu madadaalinayaa, ma garatay? Marka kolley aniga walaalkay waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya xaqiiqda dhabta maanta hadday ka hadasho, laba maado eedaa laga rabaa inay dhahdo amniga magaalada Muqdisho ma sugi karo. Dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badan ayay haysataa, xataa wax kale iska daaya goboladii Soomaaliya markii laga soo tago, caasimadda oo ciidan badan jooga haddana amnigeeda ee sugilaada. Marka saa darteed wixiina waxaa fiican mar kasta shacabka xaqiiqda dhabta in loosoo bandhiga mooye, haddii la dhaho shimbiray oo heesa horta ma soconayso. Xarunta gobolka Banaadir oo la gelayay dad mas-uuliyiin aa nooga dhinteen, guddoomiyihii gobolka dhanaa ku dhaawacmay, dad oo masaakiin oo maanta aana wax geysanina waalidiintooda ay ooynayaan, sababtay ku dhinteen maanta cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Dowladda marka maanta waxaa laga rabay in mas-uuliyaddan aysan dhayalsanin oo ay xoogooda iskugu geeyaan, khibradooda iskugu geeyaan, xataa haddii ayaga ay wax fahmi waayaan khubaro kale oo dhan kasta uga sarraysa inay u yeertaan. Kolley aanu qorshahayga taasuu ahaa, laakiin hadda waxaa ii muuqato in xataa barnaamijkan uu fashil uu yahay oo macnaha gabadhii indhooladii bisley lagu soo celcelinayo. Marka walaalo, wallaahi aniga markasta waxaan aaminsanahay horta shacabka Soomaaliyeed way dhimanayaan, dadka magaalada Muqdisho joogaan, laakiin horta haddaa dhimanaysa sharaf inaa ku dhimato wax dhaama ma lahan. Barnaamijkana meesha keliyana waxaa ka maqan waxay tahay dowladdiina maanta lama aamini karo, nimankii kalena waaba kasii daran yihiin. Marka meesha talada meesha waxaa iska talada iska qabalaada waxa waaye marka ani fikradeyda aan ka hadlo, sidaan horeba kugu sheegay barnaamijkii waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay oo taliyaha uu ahay ninkii la dhahayo Tuuryare, xataa taliyaha nabad sugidda mar uu ahay Eric, Barnaamijka waxay ahayd barnaamij dowladda horumar badan ay sameynaysa, xagga ciidan markii la dhaho, xagga moral markii la dhaho. Wallahi dowladdaas waxaan ku ammaanayaa sharafta iyo qiimaha leed, waayo hadda xabsiyada Soomaaliya waxaa ku jira dad fara badan oo siyaabo kala duwan loo soo qabtay. Qaarkood xataa waxaa laga yaabaa dad masaakiina inay yihiin, ilaa hadda aysan sharci helin, oo waalidiintooda ay maalin kasta tviyada ka cabanayaan. Dadka xaqiiqda loo haayo oo dadkii si bareer u dilayna, qaarkoodna madax furashaa laga qaatay. Warbixinta ugu dambeysa hadda lasoo saaro waxay ahayd NISA qoladan CID da inay dad madax furasho lacag uga qaadatay. Marka Soomaaliya waxyaabaha ka maqanaa waxaa ka mid ah cadaalad darrada, cadaaladdaa ka maqan, waayo meel kasta dadku waxay ka cabanayaan cadaalad darro, walaalkay. Gobolka Banaadir haddii la dhaha cadaalad darraa laga tabanayaa, haddii CID da la dhaha cadaalad darraa laga tabanayaa, maxkamadii sare maanta cadaalad ma hayso. Wadanka marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo jeestay meesha NGO, waa dowladdana NGO ay wadataa, qoladan kalena budget kale oo dadkan wadamada shisheeye kasoo qaataan ay wataan. Maanta qof Soomaaliya maslaxad u fulinayo haba yaraatee meesha kuma jiraan. Marka dadka runtaa loo sheego, haddii dowladda Soomaaliya amniga magaalada Muqdisho ay ku fashilantana runtaa iska sheegta, laakiin maalin kasta shimbireyo heesta dadka kuma jiri karaan, walaalkay. Marka aniga fikradeeda koley saasay ila tahay. Marka haddaan su-aal ku weydiiyo adigoo mahadsan, barnaamijkana adigaa dadka su-aalo weydiinaysa, igana raalli ahaa, waxaan ku weydiinayaa haddaa igu xog dhaantid arrintii barnaamijkii xarunta gobolka Banaadir warbixinteeda intee ku dambeysa booliiska ay ku jireen?
Weli maanta waxaa hadlay kuwii guddigii qaranka ee loo xil saaray inay dhibaatadii meesha ka dhacday, dadkii qaabkii u dhaawacmeen iyo dadka xaalalkooda daran yahay iyo loo xil saaro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay. Guddigii waxay soo saareen inay 10 dhimatay, 12 ay dhaawacyadooda aada halis u yihiin, in kaloo dad kaloo la qaaday gobolka qaar dhaawacooda ay fudud yihiin oo laga tegey, iyo qaar adiga 12 dibadda loo qaado dhaawacyadooda ay iskugu jiraan kuwii gobolkii iyo kuwii qaraxii elaboorka dhacayay. Waxayna sheegeen in aas qaran ay u sameeyeen dadkii dhintay, inay dadkii ehladooda la xiriireen, inay macnaha ii sheeg tirokoob fiican ay ka bixiyeen inta dhaawaca iyo inta dhimatay. Macnaha dada weli dadkoodii arag oo intii ilaa hadda kooma ku jiro la qaaday, in dadkaas loo caddeeyey inay weli nool yihiin. Adi waxay sheegeen in ay hooshii kasoo dhamaatay, ay u baahan yihiin dadka baaritaankooda inay si degdega ay u soo bandhigaan dadkii ka dambeeyey. Intaas le naga dambeysay, wax kale oo soo kordhay ma jirto. Weli kaamirada waxaa laisku raacay inay 2 maalin kaamirada dansanayd. Waxaa laisku raacay in laba wiiloo saraakiila booliisoo nimankii albaabka iska taagnaa la iska xirxirtay. Ilaa hadda wax cadeymo ku filan shacabka lama hayo, wax caddeynoo sax lama hayo, wax mas-uulka loo xiray oo xataa la yidhi mas-uulkaana xogaa laga toonsan yahay xataa ma jiro.
Mar uu micnaha guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka hadlayo wuxuu dhahay xarunta gobolka Banaadir albaabada laga soo galo iyo meelaha jidadka soo gala kaamirooyin oo CCTV a ku xirnayo oo dhahay ilaa hoolka shirarka markii ugu wardambeysa. Marka looma baahno oo dhahay inaa micnaha dadka si gaara loo marin habaabay, laakiin xaqiiqda dhabta in dadka loo soo bandhigo, sababta hool dhan oo lagu shirayo oo guddoomiyihii gobolka ku shirayo oo ah meeshii santarka Soomaaliya, ma fududaan karta in si sahla qof inta kusoo galo oo hoolka shirarka usoo gudbo oo meeshaas wax ku sameeya, ma fududaan karta. Ileen meesha jagboontiyo badanaa yaalo, kaamirooyinaa ku xiran, qofka soo gelaya waxa waaye xataa qof kastoo soo gelaya in amniga zaaid loo xaqiijiya, xataa madaxweynaha staafka la socda in la xaqiijiyaa la rabay, in ra-iisul wasaaraha waxaa la socda la xaqiijiyaa la rabaa. Maanta marka waxayna tusaysaa Soomaaliya gobolka magaalada Muqdisho meel la isku aamini kara inaysan ahayn. Maanta ninkii rabo mashaariic ama horumar inuu ka sameeya, maanta caalamka waxaa la tusay meesha inaysan meel amni ah oo maanta la isku soo haley kara inaysan ahayn. Dowladda Soomaaliya marka waxaa la gudbooneed in ay mar hore barnaamijkan ka taxadirta. Sababta kaamirada 2 maalin ka hor loo jaray, sababta lagu ogaa waayo maxay ahayd? Waa in su-aasha la isweydiiyey. Boontiga koobaad waa teeda kale, sababta keenta maxay tahay qof oo shacab ah ama qof nadaafad ka shaqaynayo inuu micnaha inta wax isku soo rakibo meesha uu soo galo? Ilaa meesha qalabaa yaalo, qalabaa lasoo marayaa. Sababta fududeysa maxay ahayd? Meeshan barnaamijka waa la ogyahay xaaladda meesha ka jirta. Dad dowladda ka tirsan oo xarunta maamulka gobolka barnaamijka qashkiisa haayo ayaa meesha barnaamijkan soo diyaariyay. Barnaamijkana ma aha barnaamij 2 maalin iyo 3 maalin iyo 4 maalin midna laga shaqeynayo, ee waxa waaye barnaamijkan qorshay Silsilad isdaba taxan u ahay. Marka dowladda Soomaaliyana hadda 90% annaga rajada aan ka qabnay maanta ma aaminsani inay rajadii 100% dhintaa aaminsanaa, waayo guri ayaa maanta lagu marmarsiyoona, gurigay wax ka dhaceen, gabaraa gurigaas kasoo qaaday, gabar kale kasoo qaaday. Maanta barnaamijkeeda dhan gabar ma dhaafsiisano. Haddana gabadhii ay barnaamijka ay dhahayaan, xataa aniga waxaan aaminsanahay ra'yi ahaanteyda markaan ka hadlo, gabadhaas camoolada xataa in meesha lagu fariisiyaa ma dareemi karaaba, oo micnaha xataa aada qalbi ahaan, ilaan qof wax aragta ma aha, qof maanta micnaha meesha wax ku xiran ay yihiin ma lahan. Teeda kalena qof camoola asaaba indhihiisa ku socon karin soo iskugu aaminaya qarax in lagu xiro macquul gal ma aha. Marka meeshaan ani waxaan aaminsanahay xataa waxaa meesha waxa lagu sii diyaariyey oo qofka isqaraxisana macnaha kursigeeda barnaamij loogu xira waayo, oo la dhahay gabadhaasaana ka dambeysay, waayo barnaamijkana sida lagu saantira lahay oo macnaha raadraac badan aanan loo sii aadi lahayn ayaa kaamirooyinkana loo damiyey. Barnaamijkana gabadha masaakiinta in korka laga saaray u eg tahay, iyo gabadha kalena way soo wada la dhahayo. Marka waxay ila tahay mas-uuliyiintii dhabta uga dambeeyey waa dowladday ku jiraan, madaxtooyay ku jiraan, waxay ku jiraan gobolka Banaadir ay ku jiraan, hay-adaha nabad sugidda ay ku jiraan, booliska ku jiraan, militariga ku jiraan. Haddii barnaamijkan si dhab ah loo galo, waxaan aaminsanahay howsha ilaa inay reer ilaa madaxtooyada inay ku shubanaysaa aaminsanahay aniga taas. Laakiin dowladdu ma rabto saaxiib. Ani waxaan kuu sheegayaa 14-kii Oktoobar maalin Soomaaliya uga murug badan wallaahi nama soo marin, mana na soo mari doonto insha Allah. Barnaamijkaas eedoo intaasoo kun oo intaasoo kun qof ku dhawaad ee meesha waxyeelo kusoo gaartay oo 800 ku dhawaad ee ku dhimatay, ilaa hadda dowladda wax sheeg sheegayo bishii ugu horeysa lay ahayd oo micnaha barnaamij dadka la tutusaya caalamka iyo barnaamijkaas la iska gadaya. Hadda dadkii oo xataa qaarkood gobolka oo ka dambeeyay qaraxdaas xabsiyada ku jiraan, cadaaladda lama marsiinin. Teeda kale dowladda inaysan cadaalad ahayn waxaa kuu sheegayso nin dhib soo geystay oo dad shacaba dhameeyey oo madaxiisa asoo afayeena micnaha dadka dhan madaxiisa lagu dilay oo la ogyahay xasuuqi ka dhacay ayaa maanta micnaha dowladda xabsi ku haysaa. War ninkan daduu soo dilay, dadka dad badanoo meesha kusoo dhameeyey maanta dowladda gacanteeda soo galay. Waxaa la rabaa ninkaas cadaaladda in la marsiiyo. Laakiin haddii la dhaha ninkan fulaan oo ka dhashay beel hebel oo ka dhashay beel hebel oo ka dhashay, wax ma soconayaan. Teeda kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa ninkan hadda meesha ku xiran Mukhtaar Robow ay dhahayaan, wallaahi aniga waxaan aaminsanahay shacabka haddayba cadaalad jirto gobolka Banaadir ha ka dacwoodaan, ha sheegaan dadkii dadkooda la dhameeyey, Mukhtaar Robowna cadaaladda ha la marsiiyo, xaqa uu dadka ka galay dhiig u daadiyo ha laga daadiyo. Laakiin intay dowladda jilcan tahay ay barnaamijsan ay ku hadlayso, wallaahi ma aaminsani inayna horumar samaynaynin, inay dowladihii hore oo barnaamijka waxay sameeyeen ka daran inay sameynaysaa aaminsanaha dib u dhac. Waayo hadda dadka xiran cadaalad ma helaan. Qofkan waxaa loogu talagalay maxbuuska 24 saac inuu gudahooda cadaalad ku helo ama qareen qabsado ama micnaha maxkamad la soo taaga. Wax maxkamad lasoo taagaa ilaa hadda ma jiraan. Dadku way iska xiran yihiin, cadaaladna ma helaan. Dadki lasoo qabtana waa la gataa, dadkiina maalin kasta magaalada waa lagu dhameeyaa. Marka ani waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya barnaamijkan kulley dad fiican way ku jiraan, dad wadaniyaala way ku jiraan, dad damiirle way ku jiraan. Ma dhihi kari kulli damiirta ka dhinteen, laakiin dadka damiirta leh waxaan ha u istaagaan in dowladda micnaha la talin fiican ay helaan. Wixii kasta oo micnaha dhibaato sameeya, wallaahi aniga ninka adeerkay ah oo qoladaas ku jiro oo dadka dhibaato u geystay, waxaan aaminsanahay hal midaa ku jiro aniga adeerkay ah, aniga halkaas inta lasoo qabta xataa cadaaladda hala saaro.
Absolutely.
Markaasaa Soomaaliya horumar iyo kala dambeyn ay gaaraysaa.
Insha Allah waa laga baxa hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka insha Allahu shacabka Soomaaliyeed oo meeshaan iga daawanayana dhammaantiin waa idin wada salaamaa. Walaalayaalow, waxaan idinka baryaa 99%, 100% waxaa idinka baryaa inaad waddanka u duceysaan, Ilaahay inuu musiibada naga dulqaado oo waddankeena Ilaahay nooga dhigo waddan barwaaqa oo dadka qurba joogta dhammaan kusoo wada naqdaan walaalkay.
Aamiin, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Asxaabteeda sharaftay qiimaha iyo qaayaha badan, hadduu Ilaah yidhahdo barnaamijkii caawa dhan aynii waday, hadduu Ilaah yidhahdo wixii kusoo kordha xaaladda guddoomiyaha Yariisow, hadduu Ilaah yidhahdo iyo baaritaankan socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo waa noo beri subax. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.